يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada galabtan, hadduu Allah subxaana wa tacaala isagaynu ka barina inuu barakeeye, aynu doonno inaynu gallo tarbiyadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu rabeeyey jiilkii hore. Kolkaa inta aynaan tarbiyada lafteeda gudagelin, waxaa habboon inaynu ku hadallo jiilka aynu sheeginaa waayo, iyo isla markaasi sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam murabbiga weyn uu ahaa. Jiilka aynu sheegina, ayuha alikhwa, aynu maanta ka sheekeyn doonnaa waa saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa muhima dadka muslimiintii casrigan ay joogaan, iyagoo isku dayaya inay awdaacdooda hagaajiyaan, iyagoo isku taxallujinaya in ay gutaan waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha ka saaray, oo ah mid maanta ay ka gaabiyeen, iyagoo u kifaaxaya sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dulliga saaran. Inuu muslimiinta maanta dulli saaran yahay waxaa u daliilaa dee intiina maanta xaggan joogta, oo hadday jiri lahayd dowlad islaama oo xuquuqda muslimiinta u difaacaysa, danta muslimiinta ka shaqaynaysa, waxaa hubaala in muslimiinta u soo qaxday dhulalka Maraykanka iyo Yurub inay kaalmo ka heli lahayn dowladdaasi. Laakiin qofkii ka murmayaabaha ka murmee, jiritaan la'aanka dowlad islaama ayaa keentay inay muslimiintu ay dan moodaan, inay muslimiintu dan moodaan gaalada. Waad la socoteenoo dhowaan markay dhacday mushkiladdii Kosofo ee dadka reer Kosofo kaalmada la siinayey, dowladaha gaalada kiristaanku iyaga ayaa sida ariga u qaybsanayay muslimiinta reer Kosofo. Xitaa waxa ay gaadhay in Yuhuuddu ay muslimiinta reer Kosofo ee qaxootiga ah ay barhkood ay qaxootinimo ay ku geysay Israa'iil. Laakiin haddaad tahay kuwa ku murmaayo dowladda islaama maanta jirta, bal waxaad ii sheegtaa dowladda islaamka ee tiri muslimiintaasi la leynayey ee marka laga qaxiyo dhulkooga ee Yurub iyo Maraykan la geeyo kiniisadaha lagu xidhaynayey, dowladda islaamka ah ee waajibkii Ilaahay ka saaray muslimiinta gudatay waa tee? Almuctasim, gabadh muslimada oo lagu xadgudbay ayaa qayladhaan usoo diratay, dabeetana ciidan dhan buu diray, ciidan dhan ayuu diray. Maantana waxa weeyaan meel kasta fii mashaariqi alardi wa fii maghaaribiha waxa weeyaan muslimiinta dulliga saaran, dumarkooga la kufsanaayo, maalkooga iyo xoolahooga iyo batroolkooga la dhacaayo, arladooda gumaysigu fadhiyo, ha ugu liidata xabashiduye. Waxa weeyaan intuba waa waxyaaba ka tarjumaya in maanta dulli muslimiinta saaran yahay, dulligaasina ay u halgamayaan muslimiintu intii Ilaahay garansiiyey inay iska dulqaadaan. Waxaa muslimiinta ayuha alikhwa ku dhex faafsan bidac iyo khuraafaad iyo mukhaalifu sunno. Dibaddaba yaanan sheegin, xitaa masaajidooda gudahooda markaad geshid waxaad arkaysaa kuwo bidcada iyo mukhaalifu sunnaha sida maraboobta ugu dhegsan oo xaggay sunnaha ka qabsan lahaayeen Bidco haysta, fisqiga iyo cisyaanka, zinada ku dhex faaftay muslimiinta, khamriga oo la cabo, intuba ayuha alikhwa waxay yihiin waxyaabo muslimiintu maanta ay doonayaan siday u bedeli lahaayeen, ay Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo noqon lahaayeen. Soo noqodka Ilaahay muslimiintu ay u soo noqonayso si ay ehel ugu noqdaan wacdiga iyo ballanta uu Alle subxaana wa tacaala ugu qaaday muslimiinta, waxaa loo baahan yahay inaynu isasaxno oo madax adeegga aynu iska dayno, oo kii qaldan ama sheekh ama shariif ha ahaado ama caamiba ha ahaadee la yidhaha waad qaldantay, iyadoo aan la dulmiyeyn ama aan la inkirayn khayrka iyo wanaagga uu leeyahay, oo muslimiintu ay tasxiix iyo saxin ay ku sameeyaan noloshooda dhinac kasta, dhinaca caqaa'idda, dhinaca mucaamalaadka, dhinaca akhlaaqda iyo asluubta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinac kastaba. Saxitaankaasi aynu leenahay muslimiinta maanta waa in la saxo. La heli maayo haddii aan dib loogu noqon oon la dersin taariikhdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siduu asxaabtiisii u rabeeyey. Qoom hablahooga iyagoo nool aasa odhan jiray walaalkaa u gargaar hadduu xaq ku taagan yahay iyo hadduu baatil ku taagan yahay, labada qiimo iyo wasni aan ku lahayn bini aadmiga dhexdooda ayaa wuxuu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka soo saaray Ilaahay iidankii kuwo burburiyey labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, Beershiyaankii iyo Romankii, oo muddo yar cagta ku mariyey, muddo yar cagta ku mariyey oo baabiyey. Sidee bay u dhacday? Sidee bay u awoodeen arrinkaasi? Halkee bay quwaddaasi ka keeneen? Cizigaasi iyo sharaftaasi maxaa sabab u ahaa? Intuba waxa weyan waa su'aalo loo baahanyay in si dhab ah oo jiddiyadi ku jirto aynu isku weydiinno, jawaabna aynugu baadhno. Maantana muxaadarada waxaynu kaga hadli doonnaa intuu Alle inaga garansiiyo jawaabaha su'aalahaasi aan soo sheegay. Imaam Awsaaci raximahullah, alimaam Alawsaaci raximah allahu tacaala, oo loo yaqaanay inuu imaam ahli Shaam ahaa, ayaa waxa uu yidhi: kaana yuqaalu khamsun kana calayha asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waataabicuuna biixsaan. Imaamkaa weyn ee Imaam Awsaaci raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi shan arrimood baa la odhan jiray asxaabtii Nebi Maxamed uu ku sifoobeen iyo kuwii isaga, kuwii iyaga taabiciinta ahaa ee raacay wanaag ku raacay, jiilkii iyaga ku xigay. Shan sifo, shantaa sifo ee asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ay ku sifoobeen maxay yihiin? Luzuumu aljamaaca, waan sharxi doonaa hadhow waxa loola jeedo luzuumu aljamaaca, waitibaacu sunna, wa cimaaratu almasaajid, wa tilaawat alqur'aan, waljihaadu fi sabiili illah. Shantaa sifo ayaa imaamkaa weyn oo a'immada islaamka ka midii uu yidhi asxaabtii nebiga iyo taabiciintii way ku sifoobeen. Aharkaasi waxa weeyaan Allalakaa'i raximah allahu tacala ayaa fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna ku soo wariyey. Abu Nucaym baa isaguna fi lxilya mujalladka lixaad safxadda 142 ku soo wariyey. Albaqawi raximah allahu tacala ayaa isaguna fii sharxi sunna ayaa mujalladka koowaad safxadda 209 ku soo wariyey, inkastoo riwaayada Albaqawi isagu uu yidhi khamsun kana calayhi aw khamsun kana calayha asxaabu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Abu Nucaym iyo Lalakaa'i labadu waxay yidhaahdeen shantaasi sifo ama khisaal iyo tilmaamo asxaabtii iyo taabiciintii baa lahaa, laakiin Albagawi raximah allahu tacaala isaga riwaayaddiisu wuxuu ku koobay in ay asxaabtii ay lahaayeen. Waxaynu ujeednaana waa asxaabtii. Hadday taabiciintii lahaayeenna, taabiciintu waa ardaydii asxaabta, ardaydii asxaabta oo markaa waxay ka qaateen asxaabta ayay ka barteen. Saxaabi, ayuha alikhwa, waxaa la yidhaahdaa qofka nebiga la kulmay isagoo muslina, muslimnimona ku dhintay, muddada uu nebiga la kulmay haba yaraatee. Maxaynu u nidhi la kulmay aynu odhan weynay arkay? Waayo waxa weeyaan culimmadu Aad bay uga taxadiriyeen markay sharxayaan macnaha saxaabiga, waayo haddii ay yidhaahdaan saxaabigu waa ninkii arkay nebiga isagoo nool, islaamnimana ku dhintay, halkaa waxaa ka baxaya asxaabtii indhaha la'eed ee nebiga iyagoo indhala la kulmay, sida Ibnu Maktuum oo kale. Sidaasi aawadeed bay u yidhaahdeen waa qofka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la kulmay isagoo nool, amiin, isagoo muslina, islaamnimana ku dhintay. Marka waxaa soo gelaya kii indhaha lahaa iyo kii indha qabay, waxaa soo gelaya kii muddo yar la kulmay iyo kii sanawaad la joogay, waxaa soo gelaya kii cilmi badan ka xambaaray iyo kii cilmi yar ka xambaaray. Saxaabiga kaasi ayaa la yidhahdaa. Ayib, saxaabada, ayuha alikhwa, sharafkoogu aad iyo aad buu ayuu u badan yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Quruunta waxa ugu khayr badan buu yidhi qarnigayga, dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka kusii xiga. Saxaabiga xadiiska soo wariyey Cimraan ayaa waxa uu yidhi: falaa adri adakara bacda qarnihi qarnayn aw halaaa. Wuxuu yidhi waxaanan kala garanayn buu yidhi inuu qarnigiisii uu sheegay kadib laba ama saddex. Cumuuman waa saddexda qarni ee looga markhaati kacay inay khayr iyo fadli ay lahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii. Laakiin waxa weyn waxa ugu khayr badnaa dadku Ilaahay abuuray marka ambiyada iyo rususha laga yimaado, asxaabu Maxamed bin Cabdillah sala allahu aleyh wasalam ayaa ugu khayr badnaa. Walidaalika ayaa Ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhu oo culimmada asxaabta ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi: man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Kiinii doonaya ku dayasho ha ku daydo kuwa dhintay. Ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi waa Nebi Maxamed asxaabtiisii. Kaanuu khayra haadihi alumma, ummaddan iyagaa ugu khayr badnaa. Abarahaa quluuban, iyagaa ugu quluub wanaagsanaa oo ugu quluubtoodu ay sama lahayd. Wa acmaqahaa cilman, cilmigooguna wuu ka xeel dheeraa cilmiga kuwii iyaga kadib yimid, inkastoo aqwaashoodu ay yareed oo ad arkayso inay asxaabtu aanay kutub badan qorin, hadalladooduna ay koobkoobnaayeen, laakiin waxa weeyaan acmaquhaa cilman, cilmigoogu cumqi ayuu lahaa, waayo cilmigoogu wuxuu ku dhisnaa camal buu ku dhisnaa iyo khashya, khashya ayuu ku dhisnaa. Qofkuna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khashyo siiyo iyo cabsi, kaasaa cilmi ugu filan. Laakiin cilmigu qofku xambaarsan yahay oon baqasho alle lahayn oo xaaraantii xalaasha aanu ku kala sooceen, cilmigiisaasi nacdal buu ku noqonaya hadhow. Wa aqalahaa takallufan, wa aqalahaa takallufan. Ummadda asxaabta rasuulku waxa weeyaan takalluf may laheen, basaado ayay iskaga noolaayeen oo noloshooda complicated may aheen, nolol basiita oo wax kasta ma garanaysaa aani tacqiid may gelin jirin. Waayahay, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa naqli diinihi. Waxay ahaayeen qowmu Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inay asxaabtii nebigiisa noqdaan, diintiisana ay xambaaraan. Fatashabbahuu biakhlaaqihim wa taraa'iqihim. Ku dayda buu Cabdillahi bnu Mascuud yidhi haddaba nimankaasi oo asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ah, ku dayda hadyigoogii iyo maalinkaa maanta ah akhlaaqdoodii iyo taraa'iqdoodii. Fahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim, hadyi toosan ayay ku sugnaayeen. Ayib, asxaabtu, ayuha alikhwa, Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala ayaa waxa weeyaan saxiixiisa ayaa wuxuu ku soo wariyey fi kitaabi alfadaa'il xadiiska ugu horreeyey ee uu ku sheegay fadaa'il asaxaaba. Waxa weyan waa xadiis Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu soo wariyey. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doono waqti baa soo gaari doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, dabeetana kuwo kooxo iyaga ka mid ayaa way duuli doonaan, jihaad bay ayay qaadi doonaan. Fayaquuluun, waxaa lagu odhan doonaa: fiikum man saxaba annabiya sala allahu calayhi wasalam, ow hal fiikum man saaxaba annabiya sala allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la saaxiibay oo asxaabtii nebiga mid ka midii ma idinku jiraa? Waayahay. Fayaquuluuna nacam, dabeetana waxay odhan doonaan haa. Fayuftaxu lahum, dabeetana waxaa loo furi doonaa oo guul baa la siin doonaa. Uma ya'ti cala annaasi zamaanu buu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, haddana zaman kale ayaa iman doonaa, fayaqzuu fi'aamu min annaas, oo kooxo iyo ma garanaysaa kuwo dadka ka mid ah ayaa duuli doonaa. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid la saaxiibay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Haabay odhan doonaan oo waxaa nala jooga qaar asxaabtii rasuulka la kulmay oo la saaxiibay, dabeetana waa loo furi doonaa. Nebigu sala allahu alay slam haddana mar saddexaad buu yidhi: uma ya'tii cala annaasi zamaanun, haddana dadka zaman baa u iman doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, haddana kuwo ka mida ayaa duuli doona oo jihaad geli doona. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba man saaxaba asxaaba rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam? Ma idinku jiraa ku la saaxiibay kuwa la saaxiibay asxaabtii rasuulka? Say odhan doonaan haa, fa yuftaxu lahum, dabeetana waa loo furi doonaa. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo wariyey fi kitaab fadaa'il saxaaba, fadliga ay asxaabta rasuulka sala allahu alayhi wasalam ay lahaayeen. Nebiga sala allahu alay slam xadiiska macruufka lagu soo wariyey Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, xadiiskuna Bukhari baa soo wariyey: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Goolkaasi waxa weeyaan fadliga ma garanaysaa asxaabta waxa weeyaan fadli u dhigmaa ma uusan jiro. Ibnu Cabbaas ayaa isaguna waxa uu yidhi, Ibnu Bata ayaa isnaad saxiixa asarkaa ku soo wariyey, waxa uu yidhi: laa tasubuu asxaaba Muxamedin sala allahu alay slam, waar Nebi Maxamed asxaabtiisii ha caayina buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi midkood saacad uu la taagnaa Nebi Maxamed, saacaduu Nebi Maxamed la taagnaa ayaa khayrun min camali axadikum 40 sana. Saacaduu la taagnaa Nebi Maxamed ayaa ka fadli badan cibaadada iyo camalka midkiin uu 40 sano cibaadaysanayay. Kolkaasi waxaad garanaysaa in sharafka suxbadda aanu sharaf u dhigmayn marka laga yimaado ambiyada iyo rususha. Walidaalika kuwa asxaabta nebiga caayey wax ka sheegay sida shiicada iyo kuwa lamidii inay dalaal ku sugan yihiin ayaad maalinkaa maanta ah aad garanaysaa. Culimmadii islaamkuna waxay fahmeen in wixii asxaabtu aanay hadyi iyo diin u arag inaan Ilaahay loogu dhowaanayn, oon hadyi diin in laga dhigtaa aanay wanaagsaneen. Imaam Maalik raximah allahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay, Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa ka soo warinaya Imaam Malik: low kaana alkalaamu, buu yidhi, cilman latakalama fiihi asaxaabatu waltaabicuun kama takalamuu fi alaxkaami walsharaa'ic. Alkalaam hadduu hadalku uu ahaan lahaa, buu yidhi, cilmi, asxaabtii nebiga sala allahu alay slam iyo taabiciintii ayaa ma garanaysaa ka hadli laheed oo ma garanaysaa ishtiqaal siin laheed sida axkaamta iyo shareecada ay uga hadleen. Kalaamka wuxuu Imaam Maalik halkan wuxuu la jeedaa falsafada iyo aaraada laga hormarsiiyo waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Oo dad baa jira halkii ay sunnaha qur-aanka iyo sunnaha ay ka qabsan lahaayeen, diintooda iyo waxay Ilaahay ku caabudaan waa hadal iyo falsafad iyo ra'yi aan meel la haysan. Kolkaasi Imaam Maalik wuxuuna leeyahay haddii falsafadda iyo aaraada sidan bay ila tahay, wallahi saasaan u malaynayaa, hebel baa sidaa yidhi, hadduu kaasi diin ahaan lahaa dee asxaabtii Nebi Maxamed iyo taabiciintiibaa diin ka dhigan lahayd sida axkaamtii shareecadaba ay ugu dadaaleen u barteen. Laakiin waa baatil, baatil buuna ayuuna magaranaysaa ku horseedaya. Kolka ayuha alikhwa, waxaan ku soo koobayaa arrinkani sida Ataxaawi raximah allahu tacaala uu caqiidadiisa ku yidhi: xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan. Caqiidada ahlu sunnuhu ay asxaabta rasuulka ka qabaan waa taasi weeyaan, in jacaylkoogu diin iyo ixsaan iyo magaranaysaa daacad uu yahay, nacaybka asxaabta rasuulka la nacaano uu yahay kufri iyo nifaaq iyo xadgudub uu yahay. Waa saasi caqiidada ahlu sunnuhu. Kolkaasi masaladaasi masale in loo fiirsado u baahan weeyaan. Nimanka aynu doonno inaynu maanta aynu eegno siday diinta u fahmeen iyo sidii loo tarbiyadeeyey iyo wixii beddelay waa nimankaasi weeyaan oo ah asxaabtii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba inta aynaan gelin, ayuha alikhwa, yacni dhowrkan masale ee laynoo sheegay ee la yidhi asxaabtii rasuulka ayaa ku sifoobay, oo ah inay jamaacada laazimeen iyo inay sunnaha qabsadeen iyo maalinkaa maanta ah inay masaajidda camiri jireen iyo inay qur'aanka akhriyi jireen iyo inay jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadayo ay ka sinaayeen asxaabtu, ay ka sinaayeen asxaabtu. Shantaasi sifood inta aanan u iman, bal waxaa u baahan iyadana in ma garanaysaa laga hadlo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu murabbiga u ahaa iyo sababta keentay in dabcan waxa weyn waa nebinimada iyo rasuulnimada sala allahu alay slam oo wax u dhigma aanu jirin. Maantana heli mayno qof odhanaya waxa weeyaan awooddii uu Nebi Maxamed u lahaa tarbiyada ayaana ma garanaysaa u leeyahay. Shakhsigiisiina lama jooga, laakiin sunnihiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa maanta ina hor yaalla, aynu haynaa, aynu kaga dayan karnaa.
Rasuulku, ayuha alikhwa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asxaabtiisa wuu la noolaa. Sida nimanka falaasifada ah ee fikradaha quruxda badan qora muu ahayn, laakiin waaqicooga aan ku dabaqin. Nimanka madaxda ah ee iyagu iska sooca dadka ay xukumaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam muusan ahayn. Ee nebigu asxaabtiisa ayuu la noolaa, dariiqyada ayuu la mari jiray, cuntada ayuu la cuni jiray. Xataa nebigu sala allahu calayhi wasalam dameer ayuu fuuli jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ay Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ay ka soo wariyeen. Waxa uu yidhi: kuntu ridfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Waxaa nebiga mar baa nebiga la fuujanaa buu yidhi dameer laydhaa Cufayr. Oo waa maxay? Nebigaa xagga dambaa fuujanaa, markaa nebigaa magaranaysaa dameerka fuujanaa, Mucaadna uula fuujanaa. Waad ogtihiin oo kale xitaa Usaama waa kii mar fuujiyey oo Usaama uu ula fuulay naaqadiisii. Kolkaasi, ayuha alikhwa, nebiga tawaaduciisa ayay tilmaamaysa oo ahaa yani dadka ayuu la noolaa, iskamuu sooci jirin. Isagoo nebi ah, rasuula Ilaahay soo diray, dad qofku Ilaahay abuuray ugu fadli badnaa ayaa haddana waxa weeyaan kaana yani dadka ayuu la noolaan jiray. Masalkii oo kale, Caaisha radia allahu tacaala canha sida ay soo warisay, nebigu sala allahu alay slam intaanu dhiman ka hor salaadiisu habeenkii badankeegu waxa uu tukan jiray fadhi, isagoo fadhiya ayuu salaad tukan jiray intii aanu dhiman ka hor. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa? Sababtu waxa weeyaan, Caaisha waxay noo sheegaysaa bacdamaa xatamahu nnaas, bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadku burburiyeen. Dee nin gurigiisa iskaga nool, filadiisa, oon dadka ka warhayn, mashaakilka ummadda aan la socon, markay isaga tallaagadii u buuxdo, carruurtiisuna ay cunto fiican iyo magaranaysa iskula fiican ugu jirto, wax allaale wuxuu ummadda ku dhacaya isagu dan kama laha. Nebigu saasoo kale sal alla alay slam muu ahayn. Ee nebigu dadka ayuu la noolaa, mashaakilkooga ayuu la nooli, ayuu magaranaysaa in la tacaamuli jiray. Walidaalika ayay tiri bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadkii burburiyeen ee yani qadaayaadkii asxaabtiisa iyo humuumtoodii iyo axsaantoodii ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam la noolaa. Taasaa burburisay ilaa salaadiisa badankeegu ahayd isagoo fadhiyo in tukan jiray intii aanu dhiman sala allahu alay wasalam ka hor. Nebigu sala allahu alay wasalam, ayuha alikhwa, yani xitaa waxay gaadhay in aan laga garan jirin asxaabtiisa, aan laga garan jirin. Xadiis alhijra uu Bukhaari soo wariyey raximah allahu tacala, markuu nebigu isagii Abubakar ay hijroodeen ayaa ansaartiibaa ma aysan karan keebaa nebigiiya, ma Abubakar mise rasulku sal, may kala garan. Fajaa'uu ilaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu yajcaluuna wujuuhahum ilayhi, oo Abubakr bay eegiyeen oy moodiyeen inuu yahay rasuulkii sala allahu alay slam. Ilaa markay cadceeddii markay kullaatay ayaa fa asaabat rasuula allah sal ly slam, cadceeddii baa nebigii ku dhacday kuleelkeygii barqadii. Suu intuu Abubakar isdul taagay ayuu u hadheeyey. Markaasay garteen inuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu yahay. Maalinkaa maanta ah ay garteen aanu Abubakar aanu rasuulka yahayn. Bal waxaynu, ayuha alikhwa, sunnaha aynu darasnay iyo xadiista aynu ku naqaanaa yacni inuu nin acraabi reemiyi inuu nebiga u iman jiray, nebiga oo asxaabtiisii la fadhiyaa. Saa wuxuu odhan jiray: ayukum Muxamed? Nin reemiyi miyiga ka soo galay ayaa intuu soo galo ayaa wuxuu la kulmaa nebiga oo asxaabtiisii la fadhiya, lianna nebigu calaamad iyo yacni wax gooniya sida boqorrada iyo madaxda asxaabtiisa kagamu socnayn, iyagu la mid ahaa. Tawaaduc baa ka muuqnaan jiray. Sidaa aawadeed baa ninka acraabiga ama ninka reemiyiga yimaadaa aanu ka sooci jirin nebiga asxaabtiisa. Walidalika ayuu odhan jiray: ayukum Muxamed? Keenii baa Muxameda? Kee baa Muxameda sala allahu aleyh wasalam? Waxaasoo dhamme, ayuha alikhwa, waxayna tusayaan in maalinkaa maanta aan nebigu dadka la noolaa. Waa masalo muhima, ayuha alikhwa, oo dadka culimada iyo dadka ducaadda inay fahmaan loo baahan yihin, oo aan dadka la iska soocin, oonad wakhtigaaga aad ummadda siisid. Laakiin, ayuha alikhwa, bal u fiirso kuwan ummadda xukumay caalam alislaami. Yacni waxa weeyaan marna dhinaca Moskay u jeedsadeen, marna dhinaca Washington bay u jeedsadeen. Maxay ummadda u keeneen? Ummadda waxay u soo hooyeen waa maxay? Aan ahayn haziimo, guuldarro iyo dulli iyo magaranaysaa jab ay ummaddu jabtay. Inay xoolaha ummadda dhacaan, in iyaga iyo magaranaysaa reerkoogu ay xoolaha ummadda ay wax ku qabsadaan, carruurtooda ay jeebka ugu buuxiyaan, laakiin danta ummadda ayna marraba ayna ka fakirin. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ummadda iyo asxaabtiisa ayuu la noolaa sala allahu alay wasalam. Taasoo keliya maaha, xitaa sifooyinkiisa ayaynu ka sheekeyn doonaa qaar ka mida. Masalkii oo kale, Imaam Bukhaari raximah allahu tacala ayaa soo wariyey, Anas bnu Maalik ayuu ka soo wariyey radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam axsana annaasi wa ashjaca annaas. Arrinkaa u fiirso. Kaana nabiyu sala allahu alay waslam axsana annaas. Nebigu dadka isagaa ugu wanaagsanaa, oo magaranaysaa dhinac kastaba, khalqi iyo khuluqba.
Wa kaana ashjaca annaas, dadkana isagaa ugu geesisanaa, dadkana isagaa ugu geesisanaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, talow geesinimada maxaad u sheegtay? Geesinimadu waa arrin loo baahan inuu ku sifoobo ninka sheekha iyo ninka daaciga ee doonaya inuu ummadda hogaamiyo. Qof fulay inuu ummadda hogaamin kari maayo. Fulinimaduna ayuha alikhwa way fara badantay. Fulinimadu ma ahun in cadowga laga baqdo, ee waxaa fulinimada ka mid ah marka aad dantaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad mar kasta aad la baqatid oo tira haddaan waqtigayga diinta siiyo, haddaan lacagtayda diinta siiyo, haddaan naftayda diinta siiyo, oo yaa gabadhii u hadhaaya, oo yaa carruurtii u hadhaaya, oo soo xoolihii baabi'i mayn. Fulinimada ayay ka mid tahay. Nin sheekha iyo nin magaranaysaa wadaada iyo nin daaciya oo sifooyinkaasi leh fulinimadaasi inuu ummadda hogaamiyo waxa inuu habeenkii xalay tegey. Walidaalika ayaynu doonnaa inaynu adkeenno inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kaana ashjaca annaas, kaana inuu nebigu sala allahu alay slam dadka ugu geysanaa. Anas baa xadiiskaasi wuu sii wadaa oo waxa uu yidhi: walaqad fazica ahlu lmadiinati leylatan, habeen ayaa reer Madiina argagax baa ku yimid. Fakharaja annaasu naxwa sawt, saa dadkiibaa waxay u ordeen dhinacii uu codku ka yimid. Faistaqbalahum annabiyu sala allahu alayhi wasalam waqad istabra'a alkhabar. Markay baxeen ayaa waxay mufaaja'adii noqotay in nebigiiba ka hor yimid isagoo warkiisa ogaaday. Macnaheedu waa maxay? Isaga ayaa uga horreeyey meeshii naxdintu ay ka timid iyo qayladu. Muu odhan wallaahi askartaa tegi doontaa iyo idinku soo maalinkaa maanta idinku horreeya, ee waxa weeyaan istaqbalahum annabiyu sala allahu alayhi wasalam waqad istabra'a alkhabar. Wuxuu ka hor yimid iyagoo sii socda kiyo warkii soo ogaaday sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa calaa farasin liabi Talxa curyin wa fii cunuqihi sayf. Faras uu Abu Talxa lahaa ayuu nebigu fuujanaa, qoortiisana sayf buu ku sitay. Oo nebigu sala allahu alay slam qur-aankiisa nuun muu beri jirin ee geesinimadii jihaadka iyo ragnimada ayuu asxaabtiisa beri jiray, isaga ayaa uga horrayn jiray. Cali bin Abi Taalib maynan lahayn marka idaa xamiya alwatiis, markuu dagaalku u qaraaraado ayaa nebiga ayaanu magaranaysa aanu ku gaban jirnay sala allahu alayhi wasalam. Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa waxau soo wariyey Camr Maymuun baa xadiiskaasi. Camr Maymuun maaha taabici, laakiin waa waxaan ujeedaa saxaabi maaha, waa taabici. Ibnu Mucaad ardaygiisii weeyaan. Markuu Mucaad dhintayna Ibnu Mascuud ayuu arday u ahaa. Waxaa Camr Maymuun raximah allahu tacala uu leeyahay: kaana Sacdun yucallimu baniihi haa'ulaa'i alkalimaat. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa carruurtiisa kelmadahan bari jiray, kamaa yucallimu almucallimu alghilmaana alkitaaba, sida macallinku oo ardayda uu qorniinka u baro. Waxaanu odhan jiray rasuulkii Alle ayaa kaana yatacawadu minhuna dubura asalaa, marka salaadda kadib ayuu nebigu yacni tacwiidaadka akhriyi jiray. Maxay tacwiidaadkaasi yihiin? Allahuma inii acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumr, wa acuudu bika min fitnati addunya, wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Afartaa arrimood ayaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu odhan jiray markuu salaadda nebigu dhammaysto. Waxaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu nebigu sal alla alay slam odhan jiray aljubn, fulaynimo. Haddaba markuu salaadda tukada u fiirso ilaa waayo ayuha alikhwa, fulinimadu waa sifo xun weeyaan oonu cuntamin ragga doonaya inay ummadda hoggaamiyaan. Ilaahow fulinimaan kaa magan galay iyo in cumriga cumrikiisa xun ama asaasaqa ama saasoo kale ah inaad ii celisina ilahu waan kaa magan galay. Fitnada in adduunyada iyo maalinkaa maanta ah cadaab qabrigana waan kaa magan galay. Waxaa cajiib leh in Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan uu ku soo wariyey kitaab aljihaad, inkastoo ay yihiin dabcan waxa weeyaan dacawaad rasuulku sal ly slam uu bacda salaa akhriyi jiray, haddana laakiin Imaam Bukhaari xadiiska meelaha uu ku wariyey waxaa ka mid ah inuu kitaab aljihaad ku wariyey. Kitaab aljihaad waayo waa maxay alikhwa? Dee sifat aljubn iyo jihaadka isla iman maayaan, oo nin fulaya inuu jihaado maalinkaa maanta lagama yaabo. Sidaa aawadeed ayaa Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan ugu soo wariyey meelaha uu ku soo saaray waxaa ka mid ah kitaab aljihaad baa ka mid ah. Walidalika ay culimadii hore maxay yidhahdeen? Fiqhu lbukhaariyi fii taraajumihi, fiqhu lbukhaariy fii taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa waxaa laga gartaa taraajumta uu siiyo maxay kitaabkiisa uu siiyo, oo markuu cinwaan u tarjumo cinwaankaasi wuxuu tilmaamaya fiqhigiisa ayuu tilmaamaya. Saa aawadeed ayaa sababta uu xadiiskan inkastoo ay dacwaad yihiin salaadda dabadeed la akhriyo haddana ugu soo wariyey kitaab aljihaad ayaa waxay tilmaamaysaa fiqiga Bukhaari raximah allahu tacaala. Ayib, Waxaa kaloo ka mid a sida nebigu sala allahu alayh wasalam tarbiyada asxaabtiisa uu tarbiyadeynayey, sida ummadda ugu foojignaa oo ugu fiirsan jiray ayaa Anas baa wuxuu soo wariyey, xadiiskana Bukhaari baa leh: lam yakun الnabiyu sala allahu alay slam yadkhulu beytan bilmadiinati hayra beyti Umu Sulaym ila calaa aswaajihi faqiila lah. Waxa Anas uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam guryaha Madiine kamida nebigu muu geli jirin oon ahayn guriga Umu Sulaym. Umu Sulaymna waa Anas hooyadii. Kolkaasaa nebiga la weydiiyey oo la yidhi: Rasul Allah, maxaad saa u yeeshaa? Nebigu waxa uu yidhi: innii arxamuhaa, waan u naxariisanayaa buu yidhi, qutila akhuuhaa maci, walaalkeed baa aniga layla dilay buu yidhi, oo walaalkeed isagoo saaxiibkaya ayaa la dilay oo muhiimadaan u diray isagoo ku maqan ayaa la dilay. Maxay taasi tilmaamsaa, ayuha alikhwa? Inkastoo walaalkeed Xaraam ibnu Milxaan la dilay oo shahiidu noqday, haddana rasuulku juhdiga asxaabtiisu ay bixiyeen iyo dadaalka ay asxaabtiisu bixiyeen muusan ilaabi jirin. Laakiin ummaddan bal islaamka maanta u fiirso. Waxaa laga yaabaa nin sheekho oo haliyey ahaa in dhaalimiintu iyo kafaradu ay eryadaan oo ay kula dagaalamaan risqigiisa iyo amnigiisa iyo ehelkiisa, ummadduna iska ilowdo. Shalayna waxaa laga yaabaa markuu soo hor fadhiisto oo khudbad akhriyo in ma garanaysaa laysoo hor buuxin jiray, laakiin markuu dhibaato la kulmo in layska ilaabo. Dad mujaahidiin oo ummadda ma garanaysaa haliyeeye u ahaa ayaa waxaa imanaysa in hadhow toole juhuuddii ay sameeyeen iyo wixii la qabtay iyo dadaalkii qabteen in layska ilaabo. Wallahi iyaga Ilahay dartii u jihaaday. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam waxa weeyaan yani wuu appreciation buu ku samayn jiray waxa asxaabtiisu ay qabteen, juhuudda ay sameeyeen. Walaalkeega uu sheegaya waa kuma? Waa Xaraam ibnu Milxaan, oo waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa asxaabi Bi'r Almacuuna, 70kii nin ee nebigu uu diray ee dabeetana qoladii uu diray ay magaranaysaa ay khiyaameeyeen, ay laayeen. Wuxuu nin geesi ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Xataa markii la dilay ayaa qaala bidami haakada, dhiiggiibuu intuu markii xagga dambaa magaranaysaa laga wareemay, saa dhiiggiibaa mar ayaa laabtiisu ka soo baxay. Faqaala bidami haakada, xadiiska Bukhari uu soo wariyey. Fanadaxahu calaa wajhihi wa ra'sihi, dhiiggii laabtiisa ka soo daadanayey ayaa intuu labada gamcood saa ugu qabsaday ayuu wejiga iyo madaxa ayuu iskaga shubay. Saa wuxuu yidhi: fustu warabbi alkacba, fustu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay, waan liibaanay. Kii gaalka ahaa ee wareemay ayaa u fiirsaday hadalka ninkan uu leeyahay, war waaban dilo dhulku ku dhaco, waa kan dhintee, fawska iyo liibaantu ka sheekeynaya maxay buu yidhi. Nin caaqilo ayuu ahaa, aad buu uga fekero, wuxuu yidhi: waxa hubaala in waxaanan anugu arkayn iyo waxaanan rumaysnayn inuu ninkani arkay oo rumaysan yahay ayaa hubaala buu yidhi. Halkii buu ku muslimay, fartii buu ku muslimay. Ninka uu leeyahay markii la yidhi: oo maxaad rasuul Allah guriga Umu Sulaym maxaad u gashaa, guryaha kaleba ma geshide? Uu yidhi: innii arxamuhaa qutila akhuuhaa maciya. Waa ninkaasi weeyaan, isagoo adduunyada kasii tegaa intuu dhiiggiisii labada gacmood ku shubtay, wejigii madaxa intuu iskaga shubay yidhi: fustu rabbi alkacba. Markaa rasuulku sala allahu alay slam juhuudda asxaabtiisa umuu arki jirin wax iska fudud oo iska tegey, laa, wuu qiimeyn jiray. Ayuha alikhwa, qiimo ayuu siin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Qoladaa reer Bi'ru aynu sheeginay ee la laayey 70kaasi, nebigu markii la dilay, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, aad buu uga murugooday, aad iyo aad buu uga murugooday. Iskama ilaabin asxaabtiisii oo la laayey ee laakiin wuu ka murugooday rasuulku sala allahu alay slam. Murugtiisa waxaa tilmaamtay inuu nebigu bil dhan uu qunuudayey oo qolooyinkii laayey ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bani Lixyaan ahaa uu nebigu habaarayay, qunuudka ku habaarayay. Bukhaari raximah allahu tacaala wuxuu Anas ka soo wariyey inuu yidhi: qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahran bacda arukuuc yadcuu calaa axyaa'in min alcarab. Bil dhan buu marka rukuucda uu ka soo kaco shanta salaadood uu qunuud samaynayey oo uu habaarayay qolooyinkaasi, qolooyinkaanu sheegnay ee magaranaysaa reeraha Carabta ah ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bini Lixyaan ahaa ee asxaabtiisii laayey. Qunuudkana ayo muxuu tilmaamayaa? Dabcan waa cibaado salaadii, laakiin macnaha kale uu bixinayaa waxa weeyaan waa in qofka muslimku mashaacirtiisa iyo axaasiistiisa inuu la noolaado, dareenkiisu humuumta muslimiinta inuu la noolaado, aanu noqon qof baarida, qof dhiig qabow oo wax dhaqaajiya aanu jirin. Marka mashaakilka iyo masaa'ibta muslimiinta markuu arko Aanu noqon ee mashaakilka muslimiinta inuu la noolaado loo baahan yahi. Bal iska daayo halkoo sida Bukhaari ay soo wariyeen, nebigu markuu buurta Uxud markuu arko ayuu wuxuu odhan jiray: "Haadaa jabalun yuxibuna wa nuxibuhu." Buurtii dagaalkii Uxud ka hoos dhacay ee asxaabtiisa kuwo badan lagu laayey, Xamsiya baa ka mid ahaa, Muscabiya baa ka mid ahaa, ayaa muxuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: "Haadaa jabalun yuxibuna wa nuxibuh." Wallahi, wuxuu odhan jiray nebigu, buurtaasi Uxud waa buur aanu jecelnay, iyaduna wayna jeceshay. Xitaa mararka qaarkood odhan jiray: "Waxaan tamaniyaa," buu yidhi, "in asxaabteyda maalintii buurta hoosteeda layla dilay," sala Allahu alayh wasalam. Ayib, nebiga sala Allahu alayh wasalam alkhandaq, maalintii khandaq ay qoray, waa alikhwa, waa macaani loo baahan yahay dadka culimada iyo dadka wadaadada iyo ducaaddii in ay istixdaarsadaan oo ay ka fakiraan oo waaqicaasi ay ku noolaadaan. Sida Bukhaari ay soo wariyeen raximah Allahu tacaala, ayaa khandaq, alkhandaq, maalintii yani asxaabta lasoo weeraray ee kufaartii Quraysh iyo nimankii kale Yuhuudda intay isbahaysiga samaysteen ay soo weerareen asxaabta Madiina, waa kuwii khandaqa yani sameeyey. Markii mashhuuradaasi Salmaan Al-Faarisi radi Allahu tacala canhu bixiye uu yidhi: "Markana lasoo hujuumo, khandaq baanu magaala reer Faris, khandaq baanu magaalada aanu ku xeri jirnay." Ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu asxaabtiisii arkay aroor qado, aroor qabow oo dhaxana, iyagoo khandiqii qodaya, ayaa wuxuu nebigu ka arkay asxaabtiisii maxay? Wuxuu ka arkay daal iyo gaajo. Daal iyo gaajo ayuu ku arkay iyagoo qodaaya. Dabeetana nebigu sala Allahu alay slam iskamuu, magaranaysaa, ilaabin oo odhan maalinkaa maanta way dhammayn doonaan, laakiin nebigu wuxuu doonay inuu dareensiiyo inuu dareemayo waxay dareemayaan. Bal intaa waxa ka badan inuu nebigu doonay inuu quluubtooda aakhiro ku xidho. Waxa uu ku yidhi: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar." Ilaahay oo nolosha aakhira ma nolol kale ma jirto. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar. Riwaayad kale wuxuu: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira." Khayrka aakhiruun baa khayr, nolosha aakhiruun baa ayuunbaa nolola. Nolosha adduunyada qiimo ma laha, qofku intuu doono ha ku noolaado. Waxa wey iminka meeshan aad ku nooshihiin, yacni waa ta la yidhaha, inkastoo dadkoogu dhinaca maadiyan ay yihiin dad, ma garanaysaa, Ilaahay wax kasta siiyey, haddana laakiin waxa weeyaan dadka istila adduunka iyagaa ugu badan nisbad ahaan. Marka sacaadada iyo liibaantu ayana waa iimaanka iyo diinta weeyaan, iyo alla cabsiga, iyo qofka oo qalbigiisa iyo iimaankiisu ku xidhmo aakhiro. Adduunyada nolosha aakhiro marka loo qiyaaso qiimo ma laha. Waxaa doonto ka xidho, gaarigaa doonto ka fuul, sidaa doonto ugu raaxayso, waxaan xabaalun baa kaa dambaysaa. Kolkaa nebigu wuxuu saxaabtiisa xusuusinayey iska dhibaatooda imanka, laakiin nolosha dhabta ay loo baahan inuu qofka muslimku uu halgamo ma aha marmaru inuu ka fikro markuu masaajidka yimaado, laakiin fii leylihi wa nahaarihi, habeenkiisa iyo maalintiisa, markuu fadhiyo iyo markuu taagan yahay, markuu jiifo, markuu carruurtiisa la joogay iyo markuu ka fog yahay, arrinka loo baahan yahay qofka muslimka aanu ilaabini waa aakhira, ayuha alikhwa. Sa asxaabtii ridwaan ullahi tacaala calayhim markay maqleen hadalkii nebiga ayaa iyaguna u jawaabeen, waxay idhahdeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada." Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi bay waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula mubaayacooday jihaadka, maa baqiina abadan, intaanu nool lahay. Riwaayad kale uu Bukhaari laftiisa soo wariy raximah Allahu tacala waxay lahaayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami maa baqiina abada." Kolka ayuha alikhwa, nebigu sida uu ula noolaa asxaabtiisa eeg. Intaa waxa dheer xataa xadiis Albara bnu Caazib radi Allahu tacala canhu uu soo wariyey, Bukhaari baa soo saaray, ayaa waxa uu Bara bnu Caazib yidhi: "Kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq." Kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq. Maalintii khandaqa nebigu sala Allahu alay slam iskamuu fadhiyin, ee waxa weyn xitaa ciidda ayuu asxaabtiisa maalinkaa la guraayey, xataa uu yidhi: "Xataa agmara batnuhu aw ikdara batnuhu," ilaa ay calooshiisii, ma garanaysaa, uu boorbuuxiyey, habaas iyo boor baa calooshiisii buuxiyey. Markaa rasuulka, ayuha alikhwa, yani wuu la guray dhagaxaanta ayuu la jebinaya, xitaa dhagaxii ku adkaaday waa kii nebigu jebiyey. Sida Bara ibnu Caazib uu leeyahayna waxa weyan sala Allahu alay slam nebigu camuudda ayuu la gurayay, xitaa calooshiisii uu habaas iyo buurbuuxiyey. Maantana kuwa madaxda iyo boqorrada dunida muslimka ka ah, bal xaaladooda eeg siday yihiin iyo siday ummadda iskaga soocaan. Kolkaasi haddaynu sii wadno, ay halka istaagi mayno sida rasuulku sala Allahu alayh wasalam oo asxaabtiisa ula noolaa. Malik ibn Alxuwayris radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: "Ataytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam fii nafarin min qowmii." Waxaa nebiga u imid aniga iyo qolo reerkayga ka mid ah, qolooyin reerahayga ka mid ah.
Ayaa Madiina xadii waxaa kila wanaxnu shababatu mutaqaaribuun, annagoo niman dhalinyaro isku cimri dhadhowa ayaanu nebiga u nimid. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla buu yidhi, 20 habeen ayaanu nebiga la joognay. Markaa nebiga wuxuu ku sifeeyey wa kaana raxiiman rafiiqa, nebigu raxmad badan iyo magaranaysaa yacni shafaqo badan ayaa ka muuqato sifadiisa ahayd. Bal u fiirso, 20 cisho keliya la joogeen, say dareemeen inuu nebigu raxmad iyo shafaqo leeyahay. Waxayd sifo ayuha alikhwa baariza oo si cad nebiga sala allahu calayhi wasalam uga muuqatay oon qarsoomayn. Malik bin Xuwayris radi allahu tacala canhu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan soo wariyeen, waxa weeyaan wuxuu noo tilmaamaya iyagoo 20 cisho keliya nebiga la joogay, haddana laakiin raxmaddiisii iyo shafaqadiisii iyo siduu magaranaysaa ugu jajabnaa asxaabtiisu way qarsoomi weydi. Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina buu yidhi. Bal u fiirsa haddana, markuu arkay inaanu yacni aanu tabnay reerahayagii, ila safar maanu kaga nimide, suu u tabay, hadduuna mashaacirtooda iyo axaasiistooda aanu la noolayn oo hebel saxaabigiisa wallahi mushkiladaas taa waa maxay, kan maxaa haysta, kaasi miyuu baahan yahay, kaasi miyuu xanuunsanaya, hadduuna asxaabtiisa la noolayn, see buu u dareemayaa nimankan safarka ugu yimid ee la joogaa inay magaranaysaa ay shooq u galay reerahoogii ay doonayaan inay noqdaan. Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina qaala irjicuu, noqda buu yidhi, waxba helisii jooginaya, reerihiinnu ku noqda. Fakunuu fiihim wacallimuuhum, la jooga reerihiinna oo waxbara, wasalluu, salaadana tukada. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin addima buu yidhi, walyaumukum akbarukum, kan idinku weynaa haydin tukiyo. Marka xalkii bay ku noqdeen. Maalik bin Xuwayris waa ninkii nabiga sala allahu alay slam ka soo wariyey xadiiska Bukhaari ay soo wariyeen, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, oo nin kastoo taalib cilmi xadiiskaasi uu xafidsan yahay. Kolkaasi ayuha alikhwa waa dareemsa asxaab nebigu sal ly slam sida asxaabtiisa uula noolaa. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa masaladaasi. Allahuma salli ala Maxamed. Gabadh baa waxadday, Almakhzuumiya, waa xadiis macruuf oo caana. Markaa reer sharaflay ka dhalatay. Kolkaa waxay garanayeen reerkoogu dee in Nebi Maxamed gacanta tiri doono. Marka Usaama binu Zayd ayay direen oo ku yidhaahdeen nebiga la hadaloo magaranaysaa uga shafeeco qaad. Markaa nebigii markuu Usaama u yimid, nebiguna Usaama radi allahu tacaala canhu aad buu u jeclaa. Saa waxa uu ku yidhi nebigii sala allahu nebigii baa magaranaysaa wejigiisii baa isbedelay. Markuu Usaama arrinkii la soo hadal qaaday ayaa nebigii baa sala allahu alay slam wejigiisii isbedelay. Marka waxa uu ku yidhi atukallimunii fii xaddin min xuduud illaah, Usaamo ma xad xuduudda Ilaahay kamida ayaad wax iiga weydiinaysaa? Riwaayad kale wuxuu yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, ma xad xuduudka Ilaahay kamida ayaad maalinkaa maanta ah aad wax iiga weydiinaysaa? Usaama waa isku naxay oo yidhi ilaah rasuulkii allow ilahay dembi dhaaf ii weydii, istakfir lii buu ilahu rasuulkii allow ilahay dembi dhaaf ii weydii. Rasuulkii baa sala allahu calayhi wasalam dabeetana wuu kacay oo dadkiibuu u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi waar kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay haddii ka shariifkii ee reerka wanaagsan ka dhashay hadduu waxado xadka Ilaahay kumay qaadi jirin, laakiin haddii ka daciifkii uu xado ee liitee ay magaranaysaa laangaabkii, aqaamuu calayhi alxad, xadka ayay maalinkaa maanta Ilaahay bay ku qaadaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, ilaaha nafta Maxamed sala allahu calay wasalam gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxammadin laqatactu yadaha. Haddii Faadimo oo ina Maxamedi sala allahu alay slam ay waxaddo, waxaashaa inay inanta nebigu waxadee, lakiin nebigu tusaale u bixinayey, hadday Faadima waxadde buu yidhi gacantaan jari lahaa. Saa nebigu gabadhii buu amray, dabeetana xadkii Ilahay baa lagu qaaday oo gacantii baa laga jaray. Caaisha ayaa radi allahu tacala canha way soo warinaysaa siduu Bukhaari uu sheegay, oo waxay leedahay gabadhaasi markii dambe iyadoo gacantii la jaray, haddaba fiirso tarbiyada rasuulka, tiyoo gacantii la jaray xadkii lagu oogay ayaa haddana toobad fiican bay la timid. Toobad fiican bay la timid oo way toobad keentay, dabeetana waa la guursaday. Fakaanat ta'tiinii bacda dalika faarfacu xaajataha ila annabiyi sala allahu calayh wasalam. Markii ay toobad keentay, toobad caadi mahay, toobad wanaagsan ay toobad keentay ee la guursaday reer yeelatay, ayaa mararka qaarkood way ii iman jirtay bay tiri, saa arrin iyadoo nebiga arrimo ka doonaysaa, arrinkay doonaysana nebigaanu sheegi jiray. Ayuha alikhwa, yacni nebiga isagoo xad ku qaaday oo gacanteedii jaray ayaa haddana ay toosnaatay oo ay hagaagtay oo toobad keentay oo ay wanaagsanaatay. Taasi waxay tilmaamaysaa maalinkaa maanta ayuha alikhwa, yacni In nebigu sala Allahu alay slam ay dadku fahmeen cadligiisa iyo cadaaladdiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisa, oo wuxuu samaynayo uu lilaahi wa filaahi uu samaynayo, oo maslaxad gaaro isaguu leeyahay aanay kaga jirin. Xitaa markuu xuduudda Ilaahay markuu dadka ku oogaayo, nebiga sala Allahu alay waslam maslaxad gaara kamuu laheen. Walidaalika ayaa tii uu gacanta uu ka jaray ee xadkii Ilaahay uu ku oogay ayaa waxay gaadhay inay toobad keento oy wanaagsanaato, oo markay arrin leedahay xitaa ay Caasho u timaaddo oy nebiga sala Allahu alay slam si arrinteeda ay ugu sheegato. Waayahay, waxaan filaya aad baan idinku dheereeyey, waktigunu iska gaaban yahay. Kolkaasi waxaan usoo noqonnaa imanka, yani muxaadarada badankeyga waxaan ku qaadanay muqadimada, laakiin waa arrimo muqadimaad muhima weeyaan, muqadimaad aad iyo aad muhima weeyaan. Waxaan usoo noqonnaa shantii sifo ee nidhi asxaabta ku sifoobay, shantii sifo ee nidhi asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa ku sifowday ayaynu usoo noqonnaa. Ta ugu horraysaa waxay ahayd luzuumu ljamaaca, in jamaacada la laazimo, jamaacada in la laazimo. Jamaacaduna, ayo ikhwa, yani macnayaal badan ayay leedahay, laakiin sida xaggan uu u jeeday, ma garanaysaa, alimaam Alawsaaci, waxa weeyaan waa yani muslimiinta wadartooda oo la laazimo, wadarta muslimiinta oo la laazimo, khaasatan marka ay muslimiintu ay doortaan, muslimiinta badankoogu, sawaad alacdam min almuslimiin, marka ay doortaan imaam ay beyco sharci u inciqaaday, amiirkaasi iyo imaamkaasi in la ateeco ayaa waajiba, in la ateeco ayaa imaamkaasi waajiba, haddii uu isagu fulinayo shuruuddii ay muslimiintu ay kugula mubaayacotay, shuruuddii ay muslimiintu ay kula mubaayacotay, ay madaxda madaxa kaga dhigteen, hadduu oofinayo oo ugu ay horrayso inuu sharciga Ilaahay oogo, hadduu taa la yimaado, waxa weya in la laazimo weeyaan. Kolkaasi luzuumu ljamaca, in jamaacada muslimiinta la laazimo, waa sifo asxaabtu ay ka dhammayd, oo in wadarta iyo wuxdadda iyo midnimada muslimiinta la ilaaliyo ayaa u baahan. Jamaacadana waxa weyan sida Imaam Shaatibi raximah Allahu tacala ay sheegeen, tafaasiir badan ayay ka bixiyeen, ma garanaysaa, inay asxaabti yihiin ma ana caleyhi asxaabii, in ay yihiin jamaacada culimada iyo mujtahidiinta islaamka, inay yihiin muslimiintu hadday wax isku waafaqaan oo gaaladu ay wax ku khilaafto kelimadda muslimiinta inay tahay, haddii sawaadul acdamka ay yihiin, haddii maalinkaa muslimiinta ay imaam ay doortaan. Waxa weyn waa in alimaam Shaatibi ayaa masaladaasi ka hadlay. Markaa mawduuceena ma aha inay leexisana dooni maayo, laakiin muhimku halka waxa weeyaan midnimada muslimiinta, midnimada muslimiinta in la ilaaliyo. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu ayaa waxa uu yidhi: amara Allahu almu'miniina biljamaca wanahaahum can alikhtilaafi waalfirqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu muslimiinta amray inay jamaaco noqdaan oy midoobaan, wanahaahum can alikhtilaafi, wuxuuna uu diiday oo uu ka nahiyey inay iskhilaafaan oy firqadii ay ku dhacdo ayuu maalinkaa maanta ah uu diiday. Ilaahay subxana wa tacala suurata Alcimraan sida uu ku yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin oo tafaraaruqayuunid ku dhicin. Mufasiriintu waxay aayaddaasi ay ka yidhaahdeen waa in Qur'aanka la raaco, firqadana laga tago, itibaacu lqur'aan wa tarku lfirqa, in Qur'aanka la raaco, firqadana laga tago. Walidaalika ayaa markii ay Caliyo in Mucaawiya radia Allahu tacala canhum ajmaciin markay iskhilaafeen ee muddada uu khilaafku dhex yaalay, ayaa mashaakil badan baa muslimiinta dhex timid. Xarakadii jihaadka ayaa, ma garanaysaa, yacni in dhaqdhaqaaqeygii uu yaraaday, oo ay muslimiinta iyaga isku jeedsadeen inay mushkiladda xalilaan bay, inkastoo mushkilad in inagu carabadeenna aynu la doonano aanay ahayn wixii asxaabta dhex dhacay, waxa weyan waa caqiida ahlu sunnaha. Laakiin cumuuman, ayuha alikhwa, markuu Cali radi Allahu tacaala canhu uu dhintay, inankiisii Alxasan radia Allahu tacaala canhu ayaa meeshii yimid. Dabeetana Xasan waa kuwii Mucaawiya ay heshiiyeen, oo Xasan isagu uu maalinkaa maanta ah uu ka tanaasulay imaaradii, isagoo eegaya maxay? Maslaxada muslimiinta isagoo eegaya iyo danta muslimiinta isagoo eegaya ayuu maalinkaa maanta ah ka tanaasulay. Walidaalika ayaa markii ay kelmaddii muslimiintu markii ay Mucaawiye ay ku dhammaatay ee ay muslimiintii amiir keliya ay yeelatay, uu Xasanna uu ka tanaasulay imaaradii ee uu Mucaawiye u oggolaaday, ayaa muslimiintiiba aad bay ugu farxeen. Saa sanadkaasi ayaa waxay u bixiyeen caamu ljamaaca aw sanat ljamaca, sanadkii jamaacada ayay u bixiyeen. Oo waa maxay? Waa sanadkii bacda yani khilaafkii muslimiinta dhex dhacay kadib ay muslimiintii midoobeen, ay mid noqdeen. Ayib, islaamku, ayuha alikhwa, yacni shacaa'irta islaamka haddaad u fiirsato, waxa weeyaan shaciiro kasta iyo mowqif kasta Islaamku wuxuu ta'kiidinayaa wuxdadaasi iyo midnimadaasi. Bal waxaad u fiirsataa salaada, sida xadiiska Waabisa ibnu Micbad uu nebigu sala Allahu calayh wasalam ra'aa rajulan yusallii khalfa asafi waxdah. Wuxuu arkay nin safka dabadii oo keligii saf taagan. Ra'aa rajulan yusallii khalfa safi waxdah, safkii salaada oo buuxa ayaa keligiiba xagga dambe ku tukanayay. Nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu amray inuu salaaddii mar labaad tukado ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu amray. Faamarahu an yuciida asalaa. Xadiiskaasi Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi: laa salaata limunfaridin khalfa safi waxdah. Nin keligii safka gadaashiisa ku tukanaya salaad uma sugna. Oo maxaa markaa la sheegayaa? In muslimiintii ay saf keligood noqdaan oo ay maalinkaa maanta ah ay meel isku yimaadaan. Xitaa salaadiiba astaan iyo calaamad u ah midnimadii iyo wuxdadii muslimiinta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiis Ubay ibnu Kacb uu soo wariyey, waxa uu nebigu sala Allahu alay slam yihi: salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul, wama kana akthar fahuwa axabu ila Allahi caza wajal. Salaaddu uu ninku maalinkaa maanta ah uu nin la tukado ayaa ka fadli badan salaadda uu keligii tukado. Salaadda uu laba nin la tukado ayaa ka fadli badan iyaduna salaadda uu qof keliya la tukado. Wamaa kaana akthar, kolba markay jamaacadu sii badatana, fahuwa axabu ila Allahi caza wajal. Ilaahay, ma garanaysaa, wax agtiisa waa looga jecel yahay markay jamaacadii badato. Waayo waxaa loo jeeda, ayuha ikhwa, inay muslimiintii ay midoobaan. Xadiiskaasi Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Alxaakimna way tasxiixiyeen. Imaam Nawowina waxa uu sheegay in Caliy lmadini radi Allahu tacala canhu raximah llah, oo sheekhii Bukhaari ahaa, inuu xadiiskaasi uu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Ayib, waay. Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, waa kii nebigu lahaa, oo salaada jamaacada ayaa salaada keligaa tukato ka fadli badan 27 darajo. Riwaayad kale waxa uu yidhi 25 darajo ayuu yidhi. Oo maxaa markaa la doonaya? In la emphasize gareeyo oo tarkiis lagu sameeyo in salaaddii jamaacadu ay loo baahan yahay. Sida yani alqowl araajix min aqwaali ahli alcilmi waxa salaada jamaacadu waa waajib oo sunno mu'akada maaha. Qowlka ah in salaada jamaacadu ay tahay sunno mu'akada waa qowl marjuuxa. Sida raajixa min aqwaali ahli alcilm, salaada jamaacada oo masaajidka lagu tukada raggu waajib ayay ku tahay ee sunno ma aha. Weliba qofka, khaasatan qofka eedaanka maqlaaya ee masaajidka u dhow. Waayo waxaa tarkiis lagu samaynaya maalinka maanta, ayo ikhwa, in muslimiintii la mideeyo ay shan jeer maalintii meel iskugu yimaadaan, si midnimadaasi ay mar kasta, ma garanaysaa, yani revival iyo tajdiid iyo ixyaa lagu cusboonaysiiyo noloshoodii ayaa loo baahanyay. Soonkoo kale, nebigu sala Allahu alay slam, sida xadiiska Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu soo warinayay, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, oo la doonay la yidhi markaad bisha Ramadaan aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aad aragtaanna ciida, oo loo jeedo inay muslimiintu meel ku wada nooli, yacni sida qowlka raajixba, haddii ay muslimiintu meelo kale ku wada noo ku kala nool hadday maqlaan, in muslimiintu ay mar wada ciidaan oo ay midnimadaasi siyaamkooga iyo maalinta ciidda ee farxadda ah ay ka muuqato. Waa siyaabaha uu islaamku uu nooleynayey wuxuudda muslimiinta. Xajka, ayuha alikhwa, xajka ka fakir, iyadoo Ilaahay la hortaagay maalinta Carafa iyo intaasi manaasigta lagu jiro, dhar isku mida la xidhan yahay, ay dadku isku mid yihiin, garoomo iyo xidigo nin sita aanu jirin, Ilaahay loo wada siman yahay, meel yacni mowqifka Carafa la wada taagan yahay, Kacbada la wada dawaafaayo, Safiya Marwe la wada rooraayo, la sacyiyaayo, in ayaamu tashriiqa la wada taagan yahay, ma garanaysaa, in Muna la wada taagan yahay, waxaa talbiyad keliya la wada akhriyaayo, labayk allaahuma labayk, oo xitaa talbiyadoodii dikrigoogii la mideeyey. Maxay daliil ka yihiin, ayuha alikhwa? Waxaasoo dhan waxay daliil ka yihiin ahamiyadda ay leedahay midnimada muslimiintu ay leedahay, ahamiyadda ay midnimada muslimiintu ay leedahay. Nebiga ayaa maalin baa wax arkay asxaabtii safar ku jirtaa oo markay degeen ayaa qoloba way kala faafeen oo middo qoloba geed bay hoos fadhiisatay. Nebigu wuxuu ku yidhi: ina tafaruqakum hada min ashaytaan, ina tafaruqakum hada min ashaytaan buu yidhi. Kala faafka aad kala faafteen eed ay qoloba meel fadhiisatay waxa weeyaan maalinkaa maanta, ayuha alikhwa, shaytaanka ayuu ku sugan yahay. Walidaalika ayaa xataa marka dikriga iyo cilmiga marka la akhriyaayo, yani dikriga waxaan ujeedaa dabcan sida suufiyada in dikri la wada fadhiista maaha, laakiin waxaan ujeedaa cilmigaan ujeeda, majaalista cilmiga in laysku soo ururo oo lasoo dhowaado ayaa maalinka maanta ah loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan, ayuha alikhwa, maalinka maanta ah ahamiyada ay masaladaas leedahay. Inta aanan ka bixin, ayuha alikhwa, masalada wuxdadda iyo midnimada muslimiinta, dhowr arrimood baan jecelay inaan tilmaamo.
Midnimada aynu ka sheekeynan leenahay lalahaa asxaabtiibaa mid ahayd, innaguna inaynu maanta midoowno loo baahan yahay, waa inay noqoto midnimo ku dhisan tawxiidka iyo caqiidada iyo manhajka Ahlusunna Waljamaca. Ma doonayno midnimo ku dhisan bidco iyo khuraafaad, looma baahna midnimadaasi. Oo qolooyinka qaarkood waxay ku odhanayaan, yacni ka suufigii hayna soo galo, kii shiicigaan hayna soo galo, dadka mawlidnebiga ha u diidin, waayo dadkiibaa magaranaysaa iskhilaafaye. Abadan, sidan dib u arki doonno, wuxudadda loo jeedaa waa wuxudad ku dhisan caqiide saxa iyo manhaj salafiya oo waadixa oo cad oon haydhaydh ku jirin. Asxaabtii baa saa ahayd. Laakiin in qof kasta la soo geliyo oo laga aamuso qaladaadkiisa iyo khuraafaadkiisa iyo bidiciisa, wuxdadaasi tii asxaabta ee ridwaan Ullahi tacaala calayhim aynu ka sheekeenna maaha. Qolooyinka doona inay dadka isku soo ururiyaan, wallahi waanu badannuun, may waanu badannadaasi maalinkaa maanta lama baahnaa. Waayo waxa weyn ayuha ikhwa, sida macsida haddii muslimiintu ay ku dhacaan nasriga aanu ugu imanayn, ayaa hadday bidac ku dhacaanna uu nasrigu maalinkaa maanta ah uu aanu u imanayn. Oo haddii dad macaasidii ka fogaaday oon khamrigii cabbayn, oon sinaysanayn, oo ribada aan la mucaamilayn, laakiin lagu imtixaamay bidac oo salaadoodii iyo adkaartoodii iyo masaajidoodii iyo tallaabaday qaadaanba bidcuun ku dhegsan oo sunnihii diidan, dee xaggee nasriga Ilahay ka helaya? Walidaalika iyo dacwadeennu inay ku dhisnaato yani fahamkaasi salafiga ee waadixa oo kii asxaabtu fahmeen ayaa loo baahan yahay. Teeda kale, masalada kale u baahanay inaan xaggan tilmaamo waxaa ka mid ah in ayuha alikhwa, yani umuurta la isku khilaafay ee la xidhiidha dhinaca furuucda iyo usuushaba, haddaynu muslimiinta nahay inaynu iskhilaafnaa suuragala. Khilaafkaasi wuxuu noqon karaa khilaaf la xidhiidha arrimaha usuusha diinta iyo khilaaf la xidhiidha furuucda diinta. Iskhilaafkaasi ayuha alikhwa waxa weeyaan waa in loo celiyo maxay? Ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulka loo celiyo. Oonaad odhan anuu sheekhaygaan u celinaya, jamaacadayda iyo xisbigayga iyo wadaadkii wax ka soo bartay iyo madhabkaan haysto iyo ma garanaysaa yani cultural backgroundkayga si aan wax u fahansanahay meeshaan ka imid. Muslimiintu isku iman maayaan. Inta mid kastoo inaga midi uu jamaaco ku dhegsan yahay iyo xisbi iyo zaciim iyo sheekh iyo madhab, waxa weeyaan ayuha alikhwa, wax hagaagaya ma jiri maayaan, isku iman mayno. Masaajidkii aynu ku wada jirno ayaynaan ku heshiinayn. Kolkaasi mar kale wax la isku khilaafo waa in qalbigaaga iyo qalbigaygu uu raalli ku noqdaan maxay? Qaala Allah wa qaala rasuul. Oo hayla soo horroorin sheekh baa sidan yidhi, jamaaca sidan tiri iyo xisbi baa sidan yidhi, aniguna kula soo horroori maayo. Laakiin markaynu iskhilaafno, ama arrimo farci ha ahaadaan ama arrimo usuul ha ahaadaane, inagoo walaalnimadii islaamnimada ilaalinayna, waa inaynu dib ugu noqonno maxay? Kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waay, waxaan kusoo koobi doonaa ayuha alikhwa, yani wuxuudda muslimiinta shaydaanka ayaa necab. Walidalika waad ogtihin shaydaanku inuu carshigiisa, sida xadiiska kusoo aroortay, inuu badda duldhigo, badduu carshigiisa duldhigtaa, saa askartiisa iyo junuuddiisa ayuu fidiyaa. Hadhow markay kusoo noqdaan ayaa mid baa u yimaada, suu yidhaa maxaad samaysay? Wuu yidhi hebel baan daba socday oon daba socday ilaa aan zino ku riday, waxa maad qaban buu yidhahda. Ku kala yimaado, maxaad samaysay? Hebel baan daba socday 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 ilaa uu khamri cabbay, waxba maad samayn. Hadhow mid baa u yimaada askartiisii ka mid a, wuxuu yidhi hebel baan daba socday, ka daba shaqeeyey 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 ilaa aan isagii xaaskiisii kala furay. Saa intuu soo dhoweeyo garabka ka garaaco ayuu ku yidhaahdaa anta anta anta, adigaan kuu baahnay, adigaa shaqo weyn qabtay. Waayo markaad reer burburiso ee yacni reer guri ku wada noolaa, saqaf keligii uu ka dhexeeyey, cuntada meelkooda cuni jiray, carruur wada korsanayey, mustaqbal iyo ujeeddo wada lahaa, marka aad kala burburiseed odaygina dhinac ka dhaco, islaantiina sida dee waynu ognay meeshan ay odayga islaanta ugu hanjabto, ila nidaamkii gaalada ayaa iyadii saacidiyey, ay tira carruurtii arki maysid, ay carruurtiina halkaa bilaa aabba ay noqoto, amaba intuu isagu carruurta islaanta ka xado ay carruurtii bilaa hooye noqoto. Waxa faa'iidada la soo hooyey waa maxay? Furqadu ayuha alikhwa way xuntay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa masaladaasi Imaam Taxaawi raximah allahu tacaala caqiidadiisa waxau ku yidhi wanara aljamacata xaqan wa sawaaban waalfirqata zayqan wacadaaba. Imaam Taxaawi raximah allahu tacala wuxuu caqiidadiisa ku yidhi jamaacada waxaan u aragnaa inay xaq iyo sawaab tahay, firqadan waxaan u aragnaa inay hallow iyo cadaab ay tahay. Ayib, masalada labaad iyo sifada labaad waa sifo kaloo muhima oon doonaya inaan iyadana aan waqti ku yar bixiyo.
Waxay tahay inuu yidhi, wuxuu yidhi luzuum aljamaca hasu haddana yidhi, waxa uu yidhi itibaacu sunna, itibaacu sunna, in sunnaha la raaco. Waayo ayuha alikhwa, sunnuhu waa muhim, sunnuhu waa muhim. Walidaalika ayaa Maxamed ibn Siriin, sida Addaarami iyo Alaajuri fi kitaabi shariica kusoo wariyey, Addaarimina fi sunanka kusoo wariyey, ayaa Maxamed ibn Siriin ayaa wuxuu ka sheekeynaya qolooyinkaa hore ee salafkii. Waxa uu yidhi: kaanuu yarawnahu cala alطariiqi maa daama cala alahar, kaanuu yarawnahu cala alطariiqi maa daama cala alahar. Wuxuu yidhi inta uu ninku ku taagan yahay maxay? Inta ninku uu ku taagan yahay yacni asarka iyo xadiiska uu raacayo, waxay u arki jireen inuu ariiqii haysto, inuu ariiqii haysto ayay u arki jireen. Inta uu sunnaha ku taagan yahay waxay odhan jireen: wallaahi hebel ma leexan, weli ariiqii waa haya, ariiqii waa haya. Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca, aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca. Abu Darda raximah allahu tacala ayaa isaguna waxau yidhi: iqtisaadun fi sunnati khayru min ijtihaadin fi bidca. Waa laba qowl oo isku dhow oo ka turjumaya fahamka asxaabta ridwan Allahi tacala calayhim. Sunno yar ood qabsato ayaa wuxuu ka khayr badan yahay bidco aad ku dadaasho oo aad badsatay. Intaad bidcada ku dadaali lahayd, sunnaha yacni dhadhoweyso. Hadalkaa macnihiisu waa maxay, alikhwa? Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan in khayrku sunnaha ku jiro. Camal fara badan oo bidco ku dheehani khayr ma laha, camal yar oo sunnihiina khayr badan ayuu leeyahay. Walidaalika waxaad arki kartaa matalka oo kale, tusaale haddaan aan idin tilmaamo suufiyiinta, waxaa laga yaba qolanka qaarkan wallahu kuwaas waa suufiyiintii beriga, laakiin may iminkay nala nool yihiin, iminkay nool yihiin, waa waaqic. Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, caalam islaami bay joogaan. Waa xaraka nashiita oo nool oo in looga hortago u baahan. Matalkii oo kale adkaartooda waxaa ka mid ah in matalkii oo kale adkaartooda waxay u qaybiyaan saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxaan dikriga caamada, dadka caamada aan weli heer sare gaadhin, laa ilaha illa Allah, taasi waxba kuma jabno, waxa waa kelimatu tawxiid. Qolada kuwaa ku xigta ee levelka labaada ayaa waxay yidhahdaan dikrigoogu waa Allah, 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 oo waxaa laga yaabaa in 3000 oo jeer maanta intuu fadhiisto uu Allah, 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 Allah daa hayo. Ilaahayna marnaba inamuu farin inaynu ku xusno alism almufrad, ismigiisa mufradka ah inaynu ku xusno Ilaahay inoomuu bannayn oo inoomuu sharci yeelin. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar. Ism mufrada oo Ilaahay lagu xuso lama hayo, laa fi qur'aan, laa fi kitaabin walaa fi sunna. Laakiin nimankaasi waxaa laga yaabaa xalkii intuu ka yidhaahdo subxana Allahi bixamdi 100 jeer uu fadli badan heli lahaa, ayaa giddiga maanta intuu 3000 oo jeer iyo 5000 oo jeer intuu Allah Allah yidhaahdo aan waxba ku helayn. Waayo camalkaasi waa camal bidciya weeyaan, haba badnaadee. Qolada saddexaad ee aqtaabtooda markay heer sare gaadhaan ayaa dikrigooda waxay dhahdaan waa huwa, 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 sidii aycigii oo kale, soo maha? Ayib, marka huwa maaha dikri ma aha. Nebi Maxamed ilahay kuma xusin huwa, ee wuxuu odhan jiray subxana Allahi bixamdi, subxana Allahi alcadiim, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Ha adkaartii nebigu kuwaasi weyn ee sunanka lagu soo wariyey. Laakiin intaad xaggaa soo farsidaa 3000 jeer aroortii iyo galabtii aad huwa huwa wada tiraahdid, waxaan waa daalaad istaalinayso oonad khayr iyo ajir aanad ku helayn. Ibn Mascuud iyo Abudarda iyo asxaabta kale ee tiri aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca, taasi ayay u jeedeen. Camal yar oo sunnaha waafaqsan ayaa ka khayr badan camal badan oo bidciya ood ku daashay, saasay u jeedeen. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu isaguna waa kii lahaa iyaakum. Horta intee dhawaaf nus saaca. Nabigu Cumar ibn Khataab radi allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: iyaakum wa asxaab ara'yi, waar nimanka ra'yiga diinta ku cabira ee ra'yigooga iyo sidana ila tahay iyo falsafadda diinta ku cabira ee dadka ugu fidyooda iska ilaaliya buu yidhi. Iska ilaaliya nimanka. Waa Cumar ibn Khataab. Maantana meeshaad tagtid waxa weeye jaraa'id iyo manaabir fikriya iyo ma garanaysaa majallaad iyo niman ma garanaysaa maxay tolay asaatide ah oo fikrigaasi caqlaaniga ah dhinaca kasta muslimiinta uula ma garanaysaa Ula dhaafiya ayaa jooga. Cumarna wuu inooga sii digi radia Allahu tacala canhu: iyaakum asxaab alra'yi, waa nimanka ra'yiga diinta ku qiyaasaa, iska ilaaliya. Sababtu waa maxay? Fainahum acdaa'u sunan buu yidhi, fainahum acdaa'u sunan, sunnaha ayay cadow u yihiin buu yidhi. Acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuhaa, waxay ka daaleenoo timar u yeelan waayeen inay axaadiista rasuulka ay xafidaan. Faqaaluu bira'yi, markay axaadiistii xafidi kari waayeen, ilan xadiiska oo la xafido iyo sunnaha rasuulka oo la bartaa adoo iska jiifo ku iman maayo, ee waa inaad juhdi ku bixiso, waa inaad dadaal ku bixiso, waa inaad habeenkii u soo jeedo. Ha saxiixiisi iyo daciifkiisii waa inaad kala barato, oo aanad ummadda aanad axaadiis daciifa aanad magaranaysaa aanad ku akhriyin. Dadaal buu u baahan yihi. Acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuha faqaaluu bira'yi. Markay axaadiistii xafidi kari waayeen ayaa ra'yigii bay dadkii ugu fudyoodeen. Fadalluu wa adalluu, dabeetana waa hallaabeen, dadkiina waa halleeyeen. Cumar radia Allahu tacaala canhu laftiisa waxaa ka soo wariyey Addarami ayaa sunanka ku soo wariyey, Ajurna fi shareecadii ayuu ku soo wariyey, Ibnu Batana fi libaana ayuu ku soo wariyey. Waxa uu leeyahay Cumar radi Allahu tacaala canhu: sayaأtii unaasun sayujaadiluunakum bishubahaati alqur'aan, qolooyin shubahaadka qur'aanka idinkula murmi doonaa ayaa idin iman doona, ee khuduuhum bisunan, sunnaha ku qabta, faina asxaaba sunani aclamu bikitaab illaah, kuwa sunnaha yaqaana ayaa u cilmi badan kitaabka Ilaahay. Ila Nebigu sala Allahu alay slam maxaa uu yidhi? Alaa inii uutiitu alqur'aana wamilah, qur'aanka iyo wax qur'aanka la mid ayaa laysiiyey. Oo haddaad tiraa anuu qur'aankuun baan qabsanaya, sunnihii waxba ku fali maayo, dee daal iyo zindiiq baa tahay, walciyaadu billah. Qofka sidaa yidhahdaa, Ilaahay dhammaan ha idin sharfee, qofka sidaa yidhahdaa waxa weeyaan waa zindiiq iyo qof hallowsan weeyaan. Walidalika ya Imam Shaafici raximah Allahu tacala maxaa uu yidhi? Man qabila can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam fabifardi illahi qabil. Ninka rasuulka Ilaahay ka aqbalaa ee wuxuu rasuulku yidhi aqbalaa, dee amarkii Ilaahay buu ku aqbalay, oo Alle ayaa subxaana wa tacaala ina faray oo inagu waajibiyey in wixii Nebi Maxamed uu yidhi aynu aqbalno. Sidaad ogtiinaha, tafsiirka waxaa ugu fadli badan tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aanka lagu fasiro, iyo tafsiir alqur'aani bisunna, iyo qur'aanka oo sunnaha lagu fasiro, iyo tafsiirka iyo qur'aanka oo aqwaasha saxaabada lagu fasiro, iyo qur'aanka oo aqwaasha taabiciinta lagu fasiro, kadibna qur'aanka oo luqada af carabiga ah ee magaranaysaa toosan lagu fasiro. Kolka in qur'aanka qur'aanka lagu fasiraa sida cilmu tafsiirka waadixa ku ah waxa weeye waa sida ugu fiican. Iyo in qur'aanka maxay lagu fasiro? Dee sunnaha rasuulka lagu fasiro. Oo rasuulku haddii qur'aankiina inoo fasiray, dee maxaynu doonan doonaa? Maynaynu doonannaa ma aysan jirto. Waayahay, masaladaasi ayuha alikhwa waxaynu waa masale muhima weeyaan. Asxaabtii rasuulkuna ridwan Allahi tacala calayhim aad bay ugu dadaali jireen. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ayaa Fudayl ibnu Cayaad ayaa waxa uu yidhi, yani in Fudayl inaan ma filaya, cumuuman salafka ku kamida ayaa waxa uu yidhi, Dabari baa tafsiirkiisa kusoo wariyey, ayaa wuxuu yidhi: maadaama xayan, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaynu wax isku khilaaftaan, fain tanaasactum fii shayin, haddaynu wax isku khilaaftaan, farudduuhu ila Allahi, Ilaahay u celiya, waalrasuul, iyo rasuulka. Kolka asarkaasi uu Tabari soo wariyey waxa uu leeyahay salafkaana saa yidhi: maadaama xayan, waana tafsiirka aayadda weyn, maadaama xayan, intii uu noolaa waa in isaga loo celiyo. Faidaa qubid failaa sunnatihi, markuu dhintay kadibna waxa weeyaan ayaa loo celinayaa. Dee la odhan maayo shaksigii rasuulku ma joogo, ee waxa weeye sunnihiisii ayaa Ilaahay xafiday oo ina hor yaalla, oo culimo waaweyn ay ilaalisay oo cumrigoogii iyo caafiyadoodii ay ku bixiyeen siday sunnaha rasuulka u xafidi lahaayeen, in sunnihii loo noqdo weeyaan. Oo haddii la iskhilaafo waa in sunnaha loo noqdo. Kolkaasi asxaabta rasuulku ridwan Allahi tacaala calayhim aad bay uga soo hor jeedi jireen bidcada oo la dagaalami jireen, aqwaashoodana way ka muuqataa. Waayo waxa weyn ayuha alikhwa, bidcadu waa wixii sunnaha ka soo horjeeda. Wixii aan sunno ahayni waa bidco, wixii aan sunno ahayni waa bidco. Kolkaasi ayaa asxaabtu ridwan Allahi tacaala calayhim waxay u arkayeen in waajibka diiniga ee saarani inuu yahay in maalinkaa maanta ah bidcada laga hortago oo sunnaha la nooleeyo. Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay ugu dhowow. Intaad aqwaasha ragga aad noolan lahayd, waxa weeye sunantii iyo maqaalaadkii Maxamed bin Cabdillah sala Allahu alay wasalam dadka ku dhex noole. Dhowr tusaalo asxaabtu ay tilmaameen waan idiin sheegay, sidii asxaabtii ay khawaarijtii iyo qadaradii iyo nimanka qadariyada ay uga hortageen. Waxa weyn waad ugu noqon kartaa kutubta taariikhda iyo kutub alcaqaa'id, yani mawaaqif aad iyo aad u adag ayay ka lahaayeen.
Si aan tusaale uga bixina, waxaan kusoo koobi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, Imaam Muslim raximah Allahu tacala fi kitaab aliimaan xadiisu kusoo wariyey. Yaxya ibnu Yacmar ninkaasi ayaa waxa uu yidhi: kaana awala man qaala fi lqadari bilbasra Macbad Aljuhani. Masalada qadarka oo ah nimankii waxa weeyaan yani nafyi alqadar, qoladii qadarka nafyiday ee tiri Ilaahay subxana wa tacaala waxba muu qadarin, ee qofka bini adamku isagaa wuxuu doono iska samaystaa. Xitaa kuwooga qolaadii ee xadgudba yidhaahdeen Ilaahay xitaa wuxuu ogaadaa afcaasha addoomihiisa markay dhacaan kadib. Marka qadarka nafyigiisa qofkii ugu horreeyey magaalada Basra, waa Ciraaqi ku taallaaye, kaga hadlay wuxuu ahaa ninkaasi Macbad Aljuhani. Qaala: fainطalaqtu ana wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyariy. Aniga ninkaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyari, Ximyariga ahaa, ayaa waanu tagnay buu yidhi, xaajayni aw muctamirayni, annagoo xaj ama cumro doonayna. Faqulnaa low laqiinaa axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay slam. Wuxuu yidhi: war bilaynu haddii waxaa laga yaabaa inaynu la kulanno asxaabtii rasuulka ku ka mida, fasa'alnaahu cama yaquulu haa'ulaa'i fi lqadar, dabeetana aynu weydiinno waxa nimankaasi ay qadarka ka yidhaahdeen. Oo waa maxay markaasi? Yacni asxaabta rasuulka ayaa loo arkayay xilligaasi kuwa lagu daydo. Wallahi maqaalad aanay asxaabtii rasuulku odhan ayaa magaaladii Basre ka soo baxday. Aynu asxaabtii rasuulka u tagno, aynu weydiinno waxa ay qadarka ka yidhaahdeen. Waxa uu yidhi: fa wufiqa lana Cabdillaahi bni Cumar daakhilan ilmasjid. Cabdillaahi bni Cumar oo masaajidkii Madiine gelaya, waxaan ujeedaa masaajidka sii gelaya, Cabdillahi bni Cumar oo masaajidka sii gelaya ayaanu la kulannay. Faاktanaftuhu ana wa saaxibii, axaduna can yamiinihi walaakharu can shimaalihi. Anigii saaxiibkay baa labada harood baanu ka dhex ayaanu ka raacnay Cabdillahi bni Cumar. Midkaana dhinaca midig buu ka maray, ka kalena wuxuu ka maray dhinaca bidix. Fadanantu ana saaxibii sayakilu lkalaama ilaya. Waxaanan malaystay buu yidhi oon isiri kolley saaxiibkaa adiga ayuu ku odhan doonaa hadal oo su'aasha bal Cabdillaahi bni Cumar weydii. Faqultu: abaa Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi abaa Cabdiraxmaan waa kunyadiisii weeyaan, innahu qad dahara qibalanaa, dhinacaygii aanu ka nimid ee Basra waxaa ka soo baxay naasun yaqra'uuna alqur'aana wayataqafaruuna alcilma. Waxaa ka soo baxay magaaladeedii Basra niman qur'aankana akhriyaaya, dabaleg qur'aanka akhriyaaya, wayataqafaruuna alcilm. Yataqafaruuna yani sida Imaam Nawawi raximah allahu tacala sharxi Saxiix Muslimka ku sheegay, waxa weeyaan qawaamidiisa, yani masaa'isha cilmigee hoosaysa ee daboolan kuwa doonanayo ku xeel tegaya. Oo hamoodin qof kastoo qur'aanka akhriyey inuu fahmay qur'aankii, inuu sunnihii fahmay hamoodin. Waayo xitaa xadiiska Abi Saciid Alkhudriy oo Bukhaari soo wariyeen, markuu khawaarijta uu ka sheekeynayay nebigu sala allahu alay slam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaxtaqiru axadukum salaatuhu cinda salaatihim wa siyaamuhu cinda siyaamihim. Salaadiinna ayaad xaqirsanaysaa salaadooda markaad u qiyaasto, soomkaaga markaad soomkooga u qiyaasto ayaad soomkaaga aad xaqiraysaa, oo waydinka soom badan yihin, waydinka salaad badan yihiin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhriyayaan, laa yujaawisu xanaajirahum, kalxamaha qur'aanku uma dhaafaayo. Yamruquuna min addiini, diinta waxay uga dhex baxayaan kamaa yamruqu sahmu min alramiya, leebka aad ku dhufato ugaa yani waxaad ugaarsanayso, matalkoo kale cawsha markaad ku dhufato ama sakaarada, leebku intuu dhinaca uu kaga dhacayo dhinaca kale ka baxaa, isagoon hilib iyo dhiig iyo dheecaan waxbaan ka qaadan. Yamruquuna min asahmi kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Sidaa uu leebkaas uga dhex baxay eenu dhiiggeygii iyo magaranaysaa dheecaankeyga aan waxba uga qaadan ayaa diinta saasay uga dhex baxayan. Oo qur'aankani ay akhriyayaan, culimada tafsiirka xadiiska waxay idhahdeen, waxaa la yidhi ku manaafacaadsan maayaan. Qur'aanka ay akhriyayaan ay xafideen ku manaafacaadsan maayaan, ilan waa ahlu bidice. Ama waxa la yidhi tafsiir kale, Ilaahay xaggiisa loo rafciyi maayo. Kolkaa nimankan qadiiryadana waa ka Yaxya ibnu Yacmar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaqra'uuna alqur'aan wayataqafaruuna alcilm. Qur'aankana waa akhriyaan, cilmigana way doonanayaan. Wadakara min sha'nihim, arrinkoyguu ka warramay. Waxaa la yidhi wadakara min sha'nihim, hadalkaasi sida Imaam Nawawi yidhi waxa weeyaan waa nimanka ruwaadda ah hadalkooga. Wa annahum, oo ma aha Yaxya ibnu Yacmar hadalkiisii ma aha, wa annahum yazcumuuna an laa qadar wa ana alamra unuf. Waxa ay sheeganayaan inaanu qadar jirin, amarkuna uu yahay amar musta'nifa oo qofka bini aadamku uu isagu wuxuu doono sameeyo, Ilaahayna aanu qadarin, waxa Ilahay u qadaray aanu jirin, walciyaadu billah. Waa qowl bidciya oo xun. Markuu waxaasi uu sheegay ayaa Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ayaa waxa uu yidhi, waladii waxa horta ku yidhi: faidaa laqiita ulaa'ika, buu yidhi, war haddaad Yaxyow nimankaa aad la kulanto, faakhbirhum, u sheeg, annii barii'un minhum, inaan beri ka ahay, wa annahum bura'aa'u minii, iyaguna ay beri iga yihiin.
Mowqifka asxaabtu ahlubidaca ka taagnaayeen kaasi ayuu ahaa. Mowqifka asxaabtu ay ahlubidaca ka taagnaayeen kaasuu ahaya, oo Ibnu Cumar leeyahay u sheeg inaan beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Ma aha wallaahi masaajidka inuu ogolaano mawlidka nabiga ha iska akhriyaan, waxba kuma jabnay, kuwa suufiyiinta ha iskaga dikriyaan qur-aanko, xadrada ha ku wadaan, kan aan iska wadanno xabaalaha ku wareegaya Cabdiqaadir Sheekh Weys baryaaya. Waa manhaj khilaafsan manhajkii asxaabta. Waad maqlaysaa oo Cabdillahi ibnu Cumar nimankaa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi waar u sheeg buu yidhi nimankaasi Yaxyow, markaad ku noqoto reer Basraa ee qadarka diiday, inaan anuu beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Waayo ayarku haddii aan sunnaha la noolayn oon bidcada sida culimmadu sheegeenna, waxyaabaha keena inay bidcadu ay maalinkaa maanta ay faafto waxaa ka mid ah in ahlu dadka culimmadu ay bidcada ka aamusaan. Waxa ugu daray uu yidhi waladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdillaahi Cumar waxa uu ku dhaaranayaa low ana liaxadihim midla Uxudin dahaban faanfaqahu, haddii midkoodu buurta Uxud in leeg oo dahaba uu leeyahay uu sadaqaysto, maa qabila Allaahu minhu xataa yu'mina bilqadar. Ilaahay kama aqbalaayo dahabkaasi buurta Uxud leeg ee uu sadaqaystay ilaa uu qadarka uu rumeeyo. Dabeetana waxa uu sheegay xadiiska macruufka ah, xadiiskii uu yidhi xadaanii abi, oo xadiiskii macruufka ah markuu Malaku Jibriil u yimid nebiga sala Allahu alay wasalam, Imaam Nawawina uu arbiciinkiisa ku sheegay. Xadiiskaasi ayaa sababta u wariyey sheekadan heeda waa ka markuu dee weydiiyey fa akhbirnii can aliimaan uu yidhi. Oo iimaankii waxaa ka mid ah in qadarka la rumeeyo. Kolkaa yarko mowqifka ay ahlu sunnuhu ka taagnaayeen bidcada kaasi ayuu ahaa. Dabcan waxa weeyaan luzuum aljamaca aynu ka hadalnay shantii sifo, iyo waxaanu ka hadalnay itibaacu sunna, sunnaha la raaco. Waxaa ka mid ahaa oo kale maalinkaa maanta ah cimaaratu almasaajid iyo qira'at alqur'aan baa ka mid ahaa. Waa laba masalo aad u waaweyn aan jeclaa inaan ka hadla, lakiin waqtiga aad iyo aad igu yar oo ka hadli kari maayo. Laakiin sida nebiga sala Allahu alay slam laga soo wariyey, nebigu wuxuu faray amara annabiyu bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunataf wa tutayab. Wuxuu nebigu sala Allahu alay slam faray in masaajidda xaafadaha, adduur waa meelaha qabaishu ay degeyin, carabtu qabiil qabiil ayay u degi jirtay. Markaa wuxuu amray in reer kastaaba meeshay degeyin ama xaafadaha inagu odhan jirnay communitiyada in masaajidda laga dhiso oo masaajidda la nadiifiyo, isla markaa udugna masaajidda ama bukhuur ama magaranaysa wax uduga masaajidda lagu shido. Xadiiskaasi Imaam Tirmidi raximah Allahu tacaala ayaa laba siyaalo ku soo wariyey. Mar isagoo mursal ayuu soo wariyey, marna isagoo mutasil ayuu xadiiska soo wariyey. Kolkaasi laakiin markuu sheegay waxa uu yidhi wasaxiixu alawal, sida mursalka ayaa xadiiska saxiixa buu yidhi. Laakiin culimo badan baa ku khilaaftay oo tiri xadiiska waxa weeyaan isagoo mutasilina waa saxiix. Kolkaasi waa xadiis haabita, xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha, in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soo u faray in masaajidda xaafadaha iyo communitiyada laga dhiso oo la nadiifiyo masaajiddii oo udug lagu shido oo masjidku uu noqdo magaranaysaa meesha diinta lagu barto, ee sharciga lagu barto, ee qur-aanka lagu barto, ee sunnaha lagu barto, ee axwaasha muslimiinta magaranaysaa lagu eego. Qur'aankuna ayuha alikhwa waad ogtihiin, waa kii Cuthmaan radi Allahu tacala canhu lahaa low taharat quluubukum lamaa shabicat min kitaabi rabbikum. Hadday quluubtiinnu ay daahir lahayd kamay magaranaysaa dheragteen hadalka ilaahiina iyo hadalka rabbigiina oo qur-aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Fadliga qur-aanku leeyahy waxa waa fadli aad ogtiin. Laakiin ayuha alikhwa, dadka ducaadii yani qur'aan akhrisku wuxuu tilmaamayaa in ruuxaaniyaadka lagu dadaalo oo qofka muslimka ee daacigii iyo caalimkii iyo muslimkuba inuu dikriga Ilaahay aanu ilaabin, qur'aan akhriska aanu ilaabin, salaada aanu ilaabin. Cimaarat almasaajid baa in la yidhi masaajidda muslimiintu maanta way marantay. Salaada subax waxaad arkaysaa masaajidkiiyo saf barhkii uu ku tukanayo. Kolkaa ya ikhwa, qofka aakhiro doonaya inuu khayr helo waxa in masaajidda camiro weyn. Masalada ugu dambaysay ee uu sheegay waxay ahayd aljihaadu fi sabiilillah. Waa masale u baahan in laga hadlo. Dadka qaarkoodna way isduudsiiyaan masaladaasi si aanu jihaadku aanu diintaba ka mid ahayn, oo la iska hareer maro oo laga aamuso oo maalinkaa maanta ah la ilaabo. Abadan ayuha alikhwa, mashaakilka muslimiinta maanta haysta iyo dulligaynu ka soo sheekeynay waxa weyn waxa uu ka kici karaa marka la helo dad u diyaara inay nufuustooda iyo noloshooda ay u huraan diinta Ilahi subxana wa tacaala. Jihaadkuna waxa weyn waa juz, waa qayb diinta ka mid ah. Ninka taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu alay waslam akhriya iyo taariikhda asxaabtiisa akhriya ayuunbaa fahmi karaa qiimaha iyo meesha uu jihaadku uu kaga jiray. Kutubta axaadiista ay Bukhaari iyo Muslim iyo yani asxaabu sunan iyo masaaniidda lagu qoray inay baabab dhan ay u dejiyeen kitaabu ljihaad oo lagu dawanaya axaadiistii jihaadka.
Fadliga ay shuhadadu ay leeyihiin, fadliga uu leeyahay in Ilaahay dartii loo duulo, fadliga uu leeyahay in magaranaysaa maalinka maanta Ilahay dartii loo jihaado, waxa weeye nolosha asxaabta ayay ka mid ahayd. Bal waxaanu arki karnaa, ayuha alikhwa, markuu Malik Jibriil u yimid asxaab nebiga u yimid, uu ku yidhi: "Yaa idinku khayr badan?" Wuxuu yidhi: "Qoladii reer Beder baan ugu khayr badan," buu nebigu yidhi sala Allahu alay slam. Kolkaasi ayuu ku yidhi Jibriilna waxa uu ku yidhi nebiga sala Allahu alayhi wasalam, Jibriilna waxa uu yidhi: "Annagana malaa'igta waxa ugu khayr badan kuwii Beder ka qayb galay." Asxaabtu waxay isu qiimeyn jireen, la odhan jiray waa Bedri baa la odhan jiray, ghazawaadkii buu ka qayb galay baa la odhan jiray. Iyagaa ku faani jiray inay intaasoo jeer nebiga sala Allahu alay wasalam ay duulaan ay kula baxeen. Nebiga ayaa diidi jiray ina magaranaysa inuu Madiine fadhiyo, oo dooni jiray in mar kastoo asxaabtiisa ay jihaad u baxayso inay u baxaan. Ayuha alikhwa, inaynu diinteena ka cabsanno maaha. Taariikhda asxaabta iyo taariikhda rasuulka iyo saxaabadiisa, Qur'aanka iyo sunnaha markaynu ka sheekeenno, waxa weyn masalada jihaadka waa in tarkiis lagu sameeyo. Bal waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, masalada jihaadka waxay u baahan tahay culimo waaweyn oo maanta intay u soo banbaxdo revival iyo tajdiid iyo cusbaynaysiin masaladaasi ku samaysaa, oo haziimada iyo niyad jabka muslimiinta maanta ku jirtaa ka bisa muslimiinta. Waxa maanta, ayuha alikhwa, dhinac kasta inagaga xeeran waxaan qawaaniinta United Nationska, the New World Order, oo waxa weeyaan hadalka marka qadiyada jihaadka islaamku sida tahay marka laga sheekeynayo, waa qadiyad bini aadamku maanta aanay aqbalayn. Waa in nabad la helo, waa in waxa weeyaan bini aadamku ay hoggaansamaan yani United Nationska qawaaniinteeda. Miithaaq alumam almutaxida dowladaho dhan baa saxeexay. Miithaaq alumam almutaxidana qasdigiisa wuxuu ahaa isqaatu aljihaad, in jihaadka la baabi'iyo, in la helo ummad muslina oo midaysan oo u dagaalamaysa sidii magaranaysa maxay tolay diinta ilahay adduunka ay ugu faafin lahaayeen. Fikirka jihaadigu, ayuha alikhwa, ummadda iyo nationska maanta adduunka ku nool waa fikir aanay aqbali karayn, laakiin huwa juzu min diinina. Sida salaadu ay diinteenna uga mid tahay, sida siyaamku diinteenna uga mid yahay, si in dadka dacwada loo sheegaa ay diinteenna uga mid tahay, si in maalinkaa maanta ah cilmigoo dadka la baray, bidcadoo lala dagaalama ay diinteenna ay uga mid tahay, ayuu jihaadkuna uu diinteenna uga mid yahay. Ayuu jihaadkuna diinteenna uga mid yahay. Waa yahay. Kolkaas rasuulkuna sal alla alay slam, sidaad og tihiin, waxaynu xitaa mararka qaarkood asxaabtiisa wuxuu kula mubaayacoon jiray dhimasho, kula mubaayacoon jiray dhimasho. Maalintii Xudaybiya markii uu nebiga la yidhi Cusmaan oo uu diray baa la yidhi Cusmaan baa la dilay, 1400 ee saxaabiye la socday ayaa intuu taxta shajara geedis ugu hoos yeedhay ayaa muxuu kula mubaayacooday? Dhimashuu kula mubaayacooday. Sida Salama ibnu Akwac markii la weydiiyey: "Calaa ayi shayin baayactum rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yowma alxudaybiya?" Waxa lagu yidhi: "Maxaa nebiga kula mubaayacoteen maalintii in Xudaybiya geedka hoostiisa markaad joogteen? Laqad radia Allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara." Waa Xudaybiya weeyaan. Maxaad kula mubaayacoteen baa la yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii Xudaybiya? Waxa uu Salama ibnu Akwac radi Allahu tacala canhu yidhi: "Cala almowt, cala almowt. Waxaanu gacanta nebiga ugu saarnay in nala dilo oonu diintan u dhimanno." Dayb, qofka maanta odhanaya, isdiidsiinaya ee ka leexleexanaya inuu arrinka jihaadka ka hadlaa, dee waxa weeyaan, bal waxaan mararka qaarkood aan ku idhahdaa daris taarikhda saxaabada ah oon habeenka sabtida aan akhriyo masaajidkaan joogo, ayaa markasta waxaan ku idhahdaa dadka: ninka maanta isiraa taariikhda iyo xayaatada saxaabada ka sheekee ee isla markaa doonayo inuu isdiidsiyo inuu jihaadkiisii ka jihaadkoogii ka sheekeeyo, waxa weeyaan waa qof aanay u suuragal ahayn inuu xayaatada saxaabada ka sheekeeyo abadan, waa mustaxiil. Mar allaale markaad saxaabi taarikhdiisa aad soo qaadid, ma isaabadaad akhrii, ma kutubtii waaweynadee ma garanaysaa in siyarka laga sheekeeyaad akhrii, waxa weeyaan waxa markiiba kugu soo horboodaya markaad magaca saxaabi aad soo qabatid jihaadkiisi iyo dadaalkiisi iyo siduu dhiiggiisa u daadiyey. Bal Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu tacala canhu wayn ognay isagoo rasuulka la jihaaday oo la jihaad galay oo intaasoo dhan ma garanaysaa, xitaa halkaa garabka nabar weyn baa kaga yaalay oo inankiisu odhan jiray waan ku ciyaari jiray, welida nabarkaasuu leeyahay. Oo intaasoo dhibaata oon rasuulka marna ka harin oo Bedri ahaa oo macaarigtii ghazawaadkii ka wada qayb galay, ayaa markii nebigu dhintay beryihii dambe sala Allah alay slam, beryihii dambe Masar lagu duulaayey, ayaa wuxuu doonay inuu Masar u duulimaa tago oo u jihaad doonto. Muu odhan: "Wallahi Beder baan ahaayoo Uxudna waan ka qayb galay, ghazawaadkii rasuulka waan ka qayb galay, markaan imkaan aan iska nasto." Jihaadku ayuha waa fariidat alcumr. Sheekh Cabdullahi Cazaam raxmatullahi calayhi ayaanu ka maqli jirnay inuu odhan jiray: jihaadku fariidat alcumr, sida salaaduba ay fariido dadka dul saaranay tahay ayuu jihaadkuna fariido ina dul saaran u yahay oo inaan marna ka hadhayn. Zubayr bn Cawaam radi Allahu tacala canhu, amiirkii muslimiinta ee Masar joogay, ayaa warqad soo diroo yidhi: Zubayrow, Masar taacuun baa ka dhacay, taacuun baa ka dhacay, ha iman. Kolkaasi ayaa Zubayr baa intuu war u diray buu yidhi: "Wahal ji'tu ila lilطacni waالطaacuun?" Waar waxaan doonayaaba waa in, ma garanaysaa, yani in lay tacniyo iyo, ma garanaysaa, in Ilahay dartii lay dilo. Ee ma waxaan ahay nin ka baqda, ma garanaysaa, taacuun baa kugu dhici iyo, ma garanaysaa, waa lagu wareemi, ma nin ka baqdaan ahay? Kolkaa ikhwa, masaladaan doonaya inaan sheegaa waa maxay? Masalada jihaadku waa masale muhima oo loo baahan in tajdiid lagu sameeyo oo la nooleysiiyo. Arrin baan kusoo gabagabayn lahaa, waqti idinka qaato dooni maayo. Arrinkaasi waxa weeyaan jihaadka inaan ku qaldin acmaasha kalenu samayno, acmaasha kalenu samayno aynan jihaad ku qaldin. Imanka soo idinku muctamar maydaan samayn. Dadaal baa idinkaga baxay, lacag baad ku bixiseen, wadaadda ayaa mid kastaaba meel ka yimid. Waa dadaal weeyaan diiniya, fadli buu leeyahay, dacwa ila Allah caza wajal. Haddaad imanka aad tiraahdo waxa weeyaan axaadiistii fadaa'il jihaad oo dhan baan qabatiinaya muslimiinta, ma garanaysaa, xaggan iskugu timid, dee waad qaldantay. Ka cilmiga baranaya, ma garanaysaa, musheekhda u safriya, hadduu yidhaha waxa weeyaan fadaa'ishii jihaadka ayaa aniga igu dabaqmaysaa, dee wuu qaldan yahay. Ka dacwada u baxaya, dadka dacwada u sheegay, hadduu yidhaha axaadiistii fadaa'il jihaad baa aniga haysato igu dabaqmaysaa, dee adar waad qaldantay. Salaada fadaa'il baa ku soo arooshay, siyaamkana fadaa'il baa ku soo arooray, xajka fadaa'il baa ku soo aroortay, dacwada fadaa'il baa ku soo aroortay, adkaarta fadaa'il baa ku soo aroortay. Haddii fadaa'ishii salaadu laheyd aan ku dabaqo siyaamkii, ma sax baa? May, sax maaha. Fadaa'ishii xajku uu lahaa haddaan adkaarkaan ku dabaqo, ma sax baa? Sax ma aha. Sidaa aawadeed ayaa fadaa'isha ay jihaadku leeyahayna aan loo baahnayn in salaadna lagu dabaqo, xajna lagu dabaqo, dacwadna lagu dabaqo, cilmi la bartana lagu dabaqo. Fadaa'isha jihaadka waxaa leh ragga nufuustooda iyo arwaaxdooda sacabada dul saaray ee yidhi in dhiiggayga Ilaahay dartii loo daadiyo ayaa maalinkaa maanta aanu diyaar u nahay. Asxaabta rasuulkuna, ayuha ikhwa, jihaadka way ka mid isnaayeen. Qofku markuu jihaadka ka hadho waa la qabsan jiray, waa la diidi jiray. Qof asxaabiya oo, ma garanaysaa, yani ka hadhi jiray rasuulka, waad ogtiin nimankii, ma garanaysaa, in hadhay in wixii, ma garanaysaa, in ku dhacay Suuratu Tawba ee nebigu faray in laga aamuso. Kolkaa ayuha ikhwa, hadalka badnidiisu waxa weeyaan ma fiicna, hadalkana waan badiyey. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay in la soo gaabiyo. Taasina waxay dariiqadii asxaabtii salafka ay ahayn, intay hadallo yaryar yidhaahdaan ba haddana xikam baa ka buuxnaan jiray. Laakiin taana waxa u sababay uun khashyadooda Ilaahay ka cabsanayeen iyo camalkooga faraha badan. Toodiina maanta ma hayno, saas ayuu hadalkaygu u batay. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka barya inuu xaqeena waafajiyo, diintiisana uu Ilahay subxana wa tacaala uu guul iyo nasri u siiyo, innagana uu inaga dhigo kuwa diintani ay ku dhismi doonto in sha Allah biidni tacaala. Wa aqulu qawli hada wajazakum Allah.